Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Yaa qofkaa heesta lagu salaadiyaa waa naga qabo. Okay. Calaykum assalaam. Soo dhawaada. Calaykum assalaam. Assalaamu calaykum abooy. Calaykum assalaam abaayo. Abaayo ma fiican tahay? Aboo waa fiican. Soo dhawaada guys. Meel kastoo xubnahayga kamida ku tabaya maalintaada dhibaysa igada mutadheele. Soo dhawaada. Maxaa haysaan? Waxaa haysaane? Maxaa haysaan? Xaggee aadin hooyo inay tuurta mooday kulaha? Kuma tuurin abaa, salaadaa soo tukanayay, maqrib aa soo tukanayay, sheekadii ugaasinta la socotay. Shakira aawe? Shakira way joogta abaayo. Okay. Calaykum asalaam Saamiye Ciise. Dhammaantiin soo dhawaada guys. Habeenimo wanaagsan. Kuu xiisna abowe, kuu xiisa abaayo. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maalintiinu sidin tahay? Maalintiinu ma idin qurux badan tahay? Maalintiinu ma idin fiican tahay? Maalintiinu shaxshax ma tahay? Maalintiinu ma tahay maalin aan laga sheekeyn karayn? Yaa dhammaantiin waa idinka qaadsanaanta. Dhammaantiin magacyadiina ma soo koobi karo dhammaantiinba. Yaa salaantana iska qaada, soona dhawaada. Caawa 12-ka habeennimo waxay ku beegan, waxaa ku beegantay sanad guuradii tiimadkaatay. Waa markaynu sheekaynaynay one year insha Allah. Soo dhawaada. Kursigani one year baan kusoo fadhiyey, maasha Allah. One year, hal sano. Yaa alxamdulilah, hal sano caafimaada. Alxamdulilah, alxamdulilah, nimcatu lilah. Yaa one year. Caawa marka 12-ka habeennimo saa ugu beegantay, waxaa ku beegantahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay tiimadkaatay iyo kursiga uu Royal saa usoo fadhiyo. Yaa insha Allah habeen dambe kursi cusub waay. Sanad baa u buuxsamay. Sanad iga kac buuri kani iga kac. Caawa igu dambeysa kursigaas. Yaa waan sii maca salaameynaa, maca salaama aan leenahay. Sanad buu nala soo shaqeeyay. Telefoonkaas sanad isaguna nala soo shaqeeyay. Uu daalay. Yaa telefoonkuna waa daalay, anigii waa daalay. Yaa kursiga, haa, kursiga iga cabanaya. Sanad baan saaranaya. Intee ka baxda wali waay? Xaggee lee waay abaa? Saniga jooga, sooniga jooga maaha. Kursiga way ku dacweynaa, of course way dacweynaa. Maalinta aakhira waa laga haystaa. Horta weligii ma maqashay in kursi lasku qabsaday? Yaa dameeraha ma lasku qabsanaa? Kursi buu ninkaasi sanad ku fadhiyo, waa xadhig ma la odhanayaa mustaqbalka? Iisoo sheegaa. One year, one kaa yar yaa ila joogay? Macquul ma hadda qof one kaa yar ila joogay malaha.
Inuu hadda joogo one year habeenkan bilaabay ilaa hadda. Ya waa habeen dambe insha Allah, laakiin caawa 12-ku ku beegantay no. Miyu wallahi ba inantaasi tiri, maasha Allah. Kiin xaawana aniga habboon aniga ma hubtaan, laakiin habeenkan bilaabay ilaa hadda oo iskoor baa idin yaalee. Royal beri waa inaa imaadaa TikTok. Oo TikTok maxaa igu haysaan marka? TikTok haddaan imaadad ii jartaan ka warrama adigu. Ya TikTok haddaan imaadad ii jartaan maxaa? Royal waan waagii hore waanba kula yaabi jiray, haddana waan kula haystaa. Maxay igula yaabi jirtay? Calayhi salaatu salaam. Waana mawtu nabigii markii uu yaraa miyigii lagee maqaraacayey, malaa'igi qaadee lama oge meelagee, miirkiyo xumihii laga mayrayo, alla muxiibadaadii mirkaacaya mirkaacayaa nabi allow macaanow rasuulku macbuudirtow magacsamow macalinkii adduunkee ilaah muslimka madax uga dhigo. Nebiga ku saliya. Ya musiya Ciisa mantodii magan uga sheege. Dhagaha dad musbaarka udaan maqliin warkage, mushaarad markii aad u timid ansaartii Madiine, muxiibadii nabigeena igu maran hee, muraaqoodo amantiisa igu maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Ya okay, waxaad ii sheegtaan, waxaad ii sheegtaan intii sheekada ugaasa la socotay. Aniga bidaar malaa baa haycayno, timo baa igu baxayoo xaajadii iga xiiri layd ayaa cadhaysan. Okay, anyway, sheekadii ugaasintii la socotay intii reer harsanayd baan sii deynaynaa. Ugaas may maqashaa? Ma muud bay ku jiraan? Ugaas may maqashaa? Ugaasoy, ugaasa may maqashaa? Ugaaso muud baan geliibay.
Haa, Cabdiqaadir.
Oo muudda maanta dhan kaa salaamayay.
Maxaa saa igu gashay, Cabdiqaadirow? Aniguna maanta dhan waa qaylinayay.
Wallaahi.
Waxaan ku lahaa, war Cabdiqaadir oo nala hadal. Markaasaan gartay inaad muudna gelisay.
Muud baa ku jirtay, muud baa ku jirtay. Okay, waad la socoteen soo maha? Waan sii daynaya marka intii harsaneed waan sii daynaya. Ku soco ugaasay.
Si toosa iyo soo noqod wanaagsan, asxaabtayda qaaliga. Intiina hore aan like u saarin, like inoo saara.
Hal mar like saara.
Waa mahadsantihiin.
Dhammaantiin saw dhantiin hal mar like tooda saara. Suuraley waa tebi ku leedahay hadda soo habsaanta. Caawa saacada hore usoo galay, kadib waa ka baxay, waa soo tukaday, laakiin waa xeera hadhay, wax yar le waaye, kadibna sheeko cusub waa gelinaya.
Waa ku salaamayaa qaali, soo dhawow. Cabdiqaadir oo haddana adkaanaysaaye, aniga iyo odaygaygii halkii baan, maasha Allah, nin aada u wanaagsan.
Aqiley, Aqiley, thank you. Aqiley waa qofkii ugu horeeyey ii soo diray maanta beautiful gift waxa la dhaho afka qalaad ugu yeedho sanad guurada. Qofkii ugu horeeyey sanad guurada tiimad kaatay ii soo diray may noqonaysaa mise weli waqtigii may gaarin? U socday. Thank you Aqiley abayo, Allah ku sharfo. Okay, ku socogaas hadday adkaanaysaa sheekada marka.
Haa.
Marka Cabdiqaadir oo waxaa dhacday in maaragtay hooyaday ila soo hadashay. Horta waan walacay, waxaan xareeyey lotrigii baan xareeyey. Maasha Allah, odaygaygu wuu ku farxay. Gabadh shaqaalaa buu ii keenay. Wuxuu igu yidhi waxba ha qabanin, maaragtay ii naso, waxaa lii waxaad ii qaban kartaa ma jirto, gabadhaasaa inoo shaqaynaysa, adiga boqorad ii noqo. Cabdiqaadirow, guhaadii baan ka raystay, caydii baan ka raystay, hadal xumadii baan ka raystay, caydii lay caayayay ee maalinba maalinta ka dambaysa aan afka hooyaday ka maqlayay baan ka raystay. Laakiin aniga weligay Allahay hal qof oo jaarkana Allaha ka dhige, asxaabna maba lahaynba. Weligay ma odhanin hooyaday way caydaa, hooyaday way dulmisaa, hooyaday waxaasay igu samaysaa. Noloshayda lagama maqal afkayga markaa. Laakiin aniga waxaan Ilaahay ugu maxamdinaqay in Ilaahay hal mar intuu iga soo saaray sawj fiicani siiyey, nin fiicani siiyey, guri fiicani siiyey. Anigii waxaa noqday gabadh fiican oo maaragtay reerkeeda dhaqanaysa. Meel uma baxo, iskama tago, waxaan dantayda ahayn kuma mashquulo. Ninkaygu wuxuusan ogeyn maaragtay ma sameeyo, meeluusan ogeyn ma aado. Waxaa noqday hablaha ugu wanaagsan ayaan ka mid noqday. Ma oran karo keligay, laakiin hablaha wanaagsan ayaan ka mid noqday.
Haye, thank you intiina salaanta dadka ka qaadaysa, aad aa mahadsantiin guys. Haye.
Cabdiqaadir oo muddo aan meelaha ku dhawahay 4 bilood, Cabdiqaadir oo hooyaday waxaan ku idhi, hooyoy, maaragtay ayayaad maalin dhow noqonaysaa. Hooyaday waxay igu tiri xiise uma qabo ayeeyanimo.
Yaa.
Xiise uma qabo ayeeyanimo anigu.
Qacbi ka yidhis adkaatay.
Haa.
Ka warama hablow, adigoo faraxsan oo hooyadaa u tagay oo le hooyo ilman dhalay, hooyo ayayaad noqonaysaa, ay ku tiraad xiise uma qabo. Adkaatay. Haye.
Aabbahay baan haddana u sheegay. Aabbahay laabtii geliyey, dhabarkuu iga dhirbaaxay, wuu ii duceeyey. Wuxuu yidhi aabbo, baari baa tahay, Ilaahayna awlaad baariyo xalaaluu ku siinayaa, awlaad ku anfacda diintooda iyo waalidkooda iyo adiga iyo anigabana anfacda ayuu Ilaahay ku siinayaa. Gabadh wanaagsan baa tahay, qalbi fiican. Aabbahay baa booskii hooyaday, aabbahay baa markaa ii galay oo naxariistii iyo wixii aan hooyo ka rabay aabbaaba i yidhi. Anoo faraxsan baan bartii kasoo noqday. Anoo caraysan ma aanan soo noqon, maadaama aabahay uu intaaba i yidhi, aad baan ugu farxay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gurigaygii baan iska joogay, dib oo u dambeysay ma tegin. Haddaan u baahdo, odagayga wuxuu igu yidhi waxaad u baahato qof Ilaahay abuurtay horta cidna kuma xidhnid, laakiin hooyada haddaad uga baahato wax ay maarata hooyadaa samayn karto anu aan samayn karin, anaa samaynaya, anayna dusheeda saaranta, ii sheeg waxaad u baahato.
Haye.
Cabdiqaadirow, galab galbaha ka mida baan guri yaroo jaarkaygaa tegi.
Haye.
Waxaan ka doontay oo dukaanka layga xidhay oo maxaan ku dhahdaa casar bay ahayd. Xilliga maaragtay bacda casarka dukaamada la furaa. Casariya yar baa odagayga uga gaadhsiinayay. Bilaa waxaa noqday sonkor baa noqday. Gabadha igu xigta baan u tegay, waxaan ku walaal sonkor yaraysii, dukaamadu way iga xidhan yihiinoo caajkii baan xoogay uga gaadhsiinaya casariya. Cabdiqaadir oo gabadhii baan kasoo qaatay. Gabadhu markaan u tegay waxay shiilanaysay hilib sidiisa caadiga loo shiilay, sida oodkac oo kale loo shiilo babalaaran.
Waxaa la dhahaa barafudle.
May, aniga waxaa u aqaanaa jab dhan baan u aqaanaa.
Haye.
Hilibkii baa niyadda iga soo galay oo deetana intaan sidhi gabadha weydiiso, uur baan leeyahay 4 bilood 5 bilood meelahaasaan ahay. Xoogay hilibkii baan jeclaystay inaan cuno amba aan helo. Deetana gabadhii weydiisaan isiri dhib ma laha, wayna ogtahay gabadhu dee in badan baan jaarnahay inaan uur leeyahay. Markaasaa waxaan isiri weydiiso, markaasaan isceliyey oo kelmadii odagaygaan xasuustay, waxaad u baahantay aniga weydii, wax kastaba ha ahaadee.
Haye.
Waan tegey.
Casariyihii baa uga gaargaarsiiyey, weliba anigoo warwarsan oo aad moodadeen wax iga yar khaldan yihiin. Markaasaan ku yidhi, xabiibi. Markaasuu yidhi, hee. Aan ku yidhi, wax ma igu tiri weydiiso wax kasta u baahan tahay? Markaasuu igu yidhi, haa. Markaasuu aan ku yidhi, xabiibi, gabadhan jaarka hilib shiilan bay samaysanaysay, la shiilayay oo neef bay qasheen baa u malaynayaayo, hilib fara badan bay shiilanayeen xabiibi, aniguna waa u baahanahay, ma laga heli karayaa meel aan kasoo iibsano?
Haye. Ninkaaga hilib weydiisay?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo wuxuu igu yidhi intuu cararay ayaaba wuxuu sameeyey hilibkii wuu soo waayey. Hilibkii markuu soo waayey, markaa hilibluhuu tegey, hilib shiilan baa hiliblaha laga helaa casarkii. Markuu casarkii hilibkii tegay, soo tukaday, hiliblihii tegay, waxba wuu ka soo waayey, laakiin wuu iska soo noqday. Wuxuu igu yidhi, xabiibi, wallaahi hilibka waxaa laga helaa casarkii, hilibka aroortii hadha waa la shiilaa, sidaa darteed haa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, waa soo waayey, berri toole ayaan kuu soo ballamiyey, berri baana laguu keenayaa, wakaas xabiibi, saa ula soco.
Haye.
Cabdiqaadirow, beritadii waxaan moodayay dee inuu hilib yar iisoo iibinaye. 4tii galabnimo, saddexdii barhkii galabnimo markay ahayd,
Haye.
3dii iyo barhkii galabnimo markay ahayd, joog dhan oo jab dhana.
Ya.
Joog dhan, joog ama dee joog, haa, joog ama ummadda lagu ridoo kale oo hilib shilana baa la ii keenay oo lasoo sameeyey oo weliba neef yaroo dhaylo ah laga soo dhigay.
Haye. Gaajada nagu ridaysa maxaa waay xilligan? Haye.
Markaasaan ku xabi, waxaa la dhexgaad ka keentay? Markaasuu yidhi, shalay toole markaan waayey islaam baa waxaan ku idhi, markaasaan wuxuu dhowr jeer baan raadray, markaasaan ku idhi, xaggaan ka heli karaa? Meel kaloo laga heli karaa ma jirto. Markaasay igu tiri buu yidhi, maxaa eeda kugu dhacday oo warsantay? Markaasuu yidhi, xaaskayga uur bay leedahayo, way ii soo dirsatay oo waxay rabtay jabdhanka. Markaasay ku tiri, hooyo, anigaa neef yar oo dhaylaa oo ri ii dhashay baan wallaahi beri kuusoo shiilaya. Markaasaan waxaan u geeyay 50 dolar, 50kiina waa kasoo dhaaratay buu yidhi.
Haye.
Saasay kugu soo shishay, waa gabadhaydoo kale, waa gabadh yar oo maxaan ku rahdaa uur leh. Wallaahi nin wanaagsan baa tahay, neefka gurigayga jooga ee dhashayna kaa iibin maayo.
Haye.
Sidaasaan ka soo qaaday buu yidhi. Waa hooyo wanaagsan. Maamadaas maaragtay mar baynu u abaalgudi doonaa insha Allah, aan ka farxin doonaa. Hilibkan iyada mid aan ahayn laga soo iibin maayo. Wuu ii tilmaamay markaa. Maamadii Cabdiqaadir oo waan u tagaa, hilibkan kasoo iibsadaa, wax kastaan kasoo bahgeystaa, waxaan u noqday macmiil. Laakiin iskumaan sheegin inaan gabadhi caynkaas ahaa ahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso oo qofkii aan sidaa aan u bartaaba hooyo iyo aabbo Ilaahay iiga dhigo iyo naxariis socota oo Ilaahay iiga dhigo, ayaa waxaa dhacday inaan maaragtay
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Haye.
hooyada ila soo hadashay, waxay igu tiri, naaheedhe, odaygii aabbaha ahaa arrin baa jirta, odaygii aabbaha uu nagu kacsan yahay, hooye macaaney, waxaan kuu soo dirayaa Suhuur, ha kula yar joogto ayaamo.
Haye.
Waa wiilo Suhuur, markaa wiilo weeyaan. Wiilaa ii timaaday, ilaa haddeer umaan sheegin anigu odaygayga inay cunugii hooyaday dhakadayga saartay iyadu dhashay.
Haye.
Gabadhii walaashay waa ii timaaday, waa ila joogtay, qadada iyo quraacda iyo cashada qolkeeda aan ugu geeya. Waka waka Cabdiqaadir oo walaashay mar labaad bay loo tiri xaraysay edab daran.
Yaa.
Mar labaad bay loo tiri edab daran xaraysa.
Oo walaashaas loo dhidhibso lama barinba miyaa?
Maba taqaanaba.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa gabadha xanuunsanaysaa arkay markan, dee intii horena waan ka waaya aragsanahay, waana ka weynahay, wax badanna waa fahansanahay markan.
Haye.
Cabdiqaadir oo markay dhashaydii soo dhawaatay, hal mar bay gabadha caloosheedii soo weynaatay oo taydii ka weynaatay.
Haye.
Waa aniga hooyo u tagay, markaasaan ku uri, gabadhaada uur bay leedahay, gurigaygana joogi mayso.
Haye.
Markaasay tiri, naamaadaa u hadlaya, ma doqontii Ilaahay u gargaaray u micinay, markaan u micinay nin siinay saa noola hadlaysaa. Markaasaan kuri, hooyo, haddaan doqonahay reer ma dhaqdeen, nin wanaagsanna imuu jeclaadeen, reerkaygana maan haysteen gareen, ma fahantay?
Haye.
Marka doqon adaa ii yaqaana, laakiin dadka kale oo dhan dahab bay ii yaqaanaan iyo dheeman iyo qof aan la heli karin inaan ahay.
Haye.
Dadkaa i baray, ninkaygaa i baray, aabahay baa i baray.
Haye.
Allah, waa ta nabar igula soo oroday Cabdiqaadir oo xaamilaan ahay, damacdayba inay disho. Iskaga soo tegay albaabkan korka kaga xidhay oo iskaga soo tegayo. Ninkaygii baan maaragtay u imaaday, xaggaad aadayo? Markaasaan ku walaashay baan gurigii dhariya wax uga doonayo. Xaafadii waa laga kala maqnaayo, hooyana way maqnayd oo iskaga soo noqday. Walle walle, dee dharkaagaba wax ka siiyo, walaahi dhar ayadu rabti bay ii dirsatayoo waka. Waxaan markaa ka warwarsanahay intuusan ogaan gabadhan inay uur leedahay. Gabadhan iska dir baan isleeyahay, gurigoodii u dir.
Haye.
Gabadhii walaashay baan u galay, waxaan ku walaalay, dhegeyso, uur baad leedahay, laguma qabo, aniga ha i ceebaynin, ninkana yuu ku ogaanin, gurigii hooyadaa ayaad ku asturnayd, kii hooyadaa walaal tag.
Haye.
Gabadhii walaashayle waa gabadh la kiriyay. Allah, waaba tiyo nin yeelatay, waaba tiyo guri yeelatay, waaba tiyo si nooca noqotay, siday doontay iyo cayday. Waxaan ku uri, walaalo, aniga hay caayin, walaashay kaa weyn baanahay, afkii hooyadaana ha igula hadlin. Maxaan ku idhahdaa, anigu ku caayi maayo, waxna ku oran maayo, hadal xunna kuma quudho, maaragtay, laakiin sidaasaa ku wanaagsan. Waxana waa nin, waa dumaashiga, ceebtaada inuu ogaado ma rabo, ceebtaada waa ceebtayda, iska bax.
Haye. Adkaatay. Haye.
Waayahay, waxay samaysay, way baxday, gurigii bay tagtay. Waata hooyaday, maxaan ku idhaahdaa, ay halkan ka oroday ee hooyaday halkaa iiga soo taanataanaysay, iiga soo taariikhaysay.
Haye, Ugbaad Mustafa, thank you for your subscribe walaalo. Haye.
Thank you, Mustafe. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow.
Haye.
Okay, waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in maaragtay ay hooya halkaa iga soo cayday, iga soo habaartay, waxay doontay soo tiri. Markaasaan ku hooya, aniga hay habaarin, hanay caayin, gabadhaadana maaragtay dee iyada maaragtay canaano, iyada canaan kaaga baahan. Odaygana aabahaye aad maalin walba dabdarada u qarinaysaana dee ka daayo oo wax u sheega gabadhan maalin kasta. Hooya hadday berigii hore ay xanuunsan lahayd, dee tani may timaadeen. Hadday xanuunsan lahayd oo maaragtay la dili lahaa, dee kumay ceshateen.
Haye, hablow, hablow, walaashaa say doontaa ku dhacday, Ilaahay kuma keenee. Hadday gurigaaga ku uureysato oo meelaha cunuga xaaraana ka keento, ma saari laydeen? Ugaasoo inantii yarada ka yarayd way saartay. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkiibaa maxaan ku idhaahdaa aan dee walaashay gurigooda ugu diray, reerkaygii baan iska haystay. Cabdiqaadir, oo maalin maalmaha ka mid ah ayaan isidhi dee iska soo eg xaafadii oo aabo yar xanuunsanayo oo la yidhi dhiigkarkii baa ku kacay aabahay, markaa dhiigkar buu qabay.
Haye.
Iska soo eeg baan isiri, gurigii baan tegayoo gurigii markaan tegay baan, Cabdiqaadir, oo aaba wuu xanuunsanayaa baa laygu yidhi. Aabihii baan u galay oo aaba see tahay, ma fiican tahay aabahayo? Halkan wallaahi xanuunsan oo xanuun ka muuqdo oo saliid baan usoo qaaday, saliid xabaatisowdaan usoo qaadayo, jidhkaan u marmariyayo, cabaar baan maaragtay iskala joogayo, qur-aan baan ku akhriyayo. Odaygaygii baa isna ii yimi oo igu yidhi, xagaa joogta? Markaasaan ku dhaha, aabahay baa xanuunsanayo, aan la joogaayo. Markaasuu igu yidhi, anna waa kuu imaanayaa oo aabaan soo eegaya. Markaasuu yimaaday markiiba, aabaan cabaar la wada joognay. Odaygaygi caano iyo sharaab iyo waxbuu keenay. Halkii markay maraso oo aan halkii iska joogno oo ay naga qasnayn ayuu odaygaygi wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, cabaar baan aabe lasoo joogaya xabiibi, hadhow iisoo noqon le ano inaan lugeeyana waan rabaa, gaariga ka imow oo ilaa gurigaan siirayaan doonaya.
Haye, wacalaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada. Haye.
Wuu naga tegay odagayga, waa naga tegey. Odagayga hadduu naga tegay baa Gabadh yaroo walaashay waxay igu tiri, hooyaa waxay u sheegtay in ay maaragtay bahashii uur leedahay wiilo. Miyuu ogaadayba? Haa. Masaasuu xanuunsanayaa? Haa. Markaasaan ku uri, aabbo, dee dhibaatada jirtana waabad iska og tahay aabo, gabadhaasi dee markii ugu horreysay la qariyey, haddii maaragtay markii ugu horreysayba ilkahaba laga soo daadin lahaa oo la garaaci lahaa oo la dili lahaa, dee mar labaad kumay noqoteen edab darrada.
Haye.
Ilmihii hore loo koriyey, waa la uga umul saaray, maantay haddana xaamilo tahay. Cabdiqaadirow, ilmahan igule aabe arrintii buu ogaaday, maba ogaan, waa been, anaa sheegay.
Acuudu billah, cuqubaa tahay marka. Haye.
Dee waxaanse hadduuba ogaaday, dee iskala hadhadal. Waa ka aaba kacay, yaa yaa. Markaasaan ku uri, dahaa aaba, inaad arrintii ogaatay baa la ii sheega. Uur bay leedahay. Markaasaan ku uri, aabe, waxba ma ogid miyaa? Soo ka ay heblaaya igu tiri aabe arrintaasi ogaadayoo wakaa oo waaba layga qariyey. Waxaan ku uri, wax kastaba lagaa qariyay, haddaba hadaa wax kuu sheegaya aabbo, gabadhaasi ilmaha yare horeyadaa dhashay, markii aniga la ii diidaya ninka ee lagugu odhanayay u diid, arrintaasay hooyo rabtay inaan aniga dhakada iga saarto, waa ka diiday.
Haye.
Arrintaas wixii oo dhan baan dabada uga soo gala.
Haye.
Cabdiqaadir oo aaba waa ka kacay sidii wax waalan, gurigiisaa u dhex wareegaalaystay, dhiikarkii kusii kacay, halkanaan fadhiisiiyey, biyo qaboobaan siiyey, gebigiisuba xanuunkii iyo xumadii haysay hal mar baaba laga siiba aabo.
Haye.
Hal mar haddii laga siibay oo uu cadhadii iyo wixii xanuunkii hayayba iskaba ilaawayba, tani kaga darnaatay. Aaba waa naga baxay, wuxuu yidhi waa nafisayaa, banaankan aaba u baxayaaye, adiguna gurigaagii tag.
Haye.
Gurigaagii tag, soo dhow qaali haniye, gurigaagii tag.
Haye.
Haa, haye waaye aabo, cabaar waa tegayaa.
Hani dalac salaam. Haye.
Markaasay hooya igu tirnaa, maxaa odaygii jiifay, maxaad u sheegtay? Markaasaan ku uri, dee tayar baa igu tiri aaba arrintii buu ogaaday oo la xanuunsanayaayo, aniguna arrintii baan ka waraystay oo hadduuba wax kasta ogaaday. Alla rimaygu kaa soo dhac, maxaasaa noogu gashay? Naa xaasideed baa tahay, naa tan kanaad tahay, naa sidan baa tahay, naa ku waari maysid. Ilaahay waxaan kuu barya, Ilaahay waxaan kuu barya inaadan ku waarin, Ilaahay waxaan kuu barya inaadan guri yeelan, Ilaahay waxaan kuu barya inaadan sida habaar.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir oo aabe show wuxuu doontayba baastoolad buu doontay ee uu isagu lahaa haataallay.
Haye.
Cabdiqaadir oo aabe markuu soo noqday baastoolad meeday, meeday Suhuur, Suhuur meeday, Suhuur meeda. Waa ka aniguna maaragtay markaa qol baan iska soo intaan hoosta ka soo xidhay baan iska ooyey, hoostana kama soo xidhay, qol baan iska gala. Suhuur meeday, Allah alla Suhuuray, alla wiilay aabaa ku dilaya, alla wiilay aabaa ku dilaya, alla soo bax, alla soo ca. Waa ka aabashow baas dowlad buu sitaa. Gabadha intay soo orday qolkan joogay ba intay soo gashay leerhka demis.
Yaa.
Qolkiiba intay soo gashay leerhka demise.
Haye.
Cabdiqaadir oo aabana waa soo gala. Aaba markuu soo galay baastoolad buu sitaa, wuu cadhaysan yahay, hadli maayo, gacmuhu saasay u gargariirayaan, gebigiisa wuu gargariirayaa. Naabartaa istaag buu yidhi, Ilaahay waxaan kuu bariyay, waaba ku dilaya, naftaaban ku dhaafinayaa maanta, aniguna Ilaahay hay cadaaba hadhow inaan adna ku daynayn.
Hmm.
Cabdiqaadirow, aabow ka daa, aabow ka daa, aabow ka daa, gabadhii aniga igu wareegaalaysatay, aabow ka daa, aabow ka daa, aabow ka daa baan leeyahay, waan qalin, wuxuu leeyahay ka soo bax, naga soo bax, adigu gurigaagii tag, maxaa noogu meeraysanaysaa?
Haye. Acuudu billah. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inay gabadhii dee dabadeeda ay gadaasheeda gashay, inay hooya soo baxday, inay hooya tiri walaahi haddaad disho iyo bilaahi iyo tolaan, warmaadaa hadlaya, warmaadaa hadlaya, adba garacyadan kuu koriyaayey.
Maanaa naagtan dhalay ku hortaagan, tan ku hortaagan yaa dhalay waryaa? Maanaa dhalay? Midan garcadaadii ahayn, adigu waa xalaasha xaaraanta ku dhashay.
Oo aabbo adigu marka hore kugu dhalay hawl kale adkaatayey. Caawa dhan sheekada halkan ka fahmi lahayn wataas. Salaamaad min kulli aafaad. Odayga aafaha ugaasadan caawa dhan la caayayo, iyadoo laftirkeedu waa hodhodho. Ceeb baa ka dhacday meeshii. Yaa gabadh ilmaxalaali inta badan masaaxa ma samayso maogti. Ku soco.
Wuxuu yidhi naa waa bayna xalaal, adigaa haysta bayna xalaalad weeyaan, sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh, oo hadday xaaraan tahay xaaraan bay keensan lahayd. Ma fahanti? Marka anigu waa naxay, Cabdiqaadirow, anigu markaa waa naxay oo waxaan damcay, waxaan ogaaday horta inaysan hooyaday ahayn.
Haya.
Waa iska baxay, wax waliba way isku dhammaadeen, waa iska baxay. Cabdiqaadirow, halkii markaan iska baxay oo aan gurigaygii tegay, hadday haddana adkaanasaaye, oo aan gurigayga cabaar saa u fadhiyo.
Adkaatay. Haya.
Aan gurigayga cabaar saa u fadhiyo, Cabdiqaadirow, ayaa aabbahay oo dheg la qabta lahayn halkaa iga soo galay, ninkaygoo daaradda ku weysaysanaya saddex xabadood ku dhuftay, saddex jeer.
Yaa.
Ninkaygoo daaradda ku weysaysanaya ayuu halkii ku toogtay aabbahay.
Oo sabab?
Sababtii waa ogaan kari waayey. Cirkaasaan u booday, anigii uur baan lahaa, dhulkaan ku soo dhacay, aniga qudhaydii dhiig baa iga furmay, laakiin ma aanan ogeyn. Markiiba tagsi baan u yeedhay, ninkaygii baan la cararay oo sakaraada, dhakhtarkii baa la geeyey, anigii qudhayda dhakhtarkii baa lay dhigay. Cabdiqaadir, aniga qudhayda waa fooshay, bartii baan wiil ku dhalay, ninkaygiina bartii buu kooma ku jiraa aan wiilka u dhalay.
Haya.
Ninkaygii koomu sidii ugu jiraa, 3 maalmood buu kooma ku jiray. Anigu gurigii baan tegey, dhinac umul baan ka ahay oo ugub baan ahay, dhinaca ninkaygii baa kooma ku jira oo xaaladiisu adag tahay. Aabbahay waa la xidhay, meel ay wax ka khaldan yihiin waan fahmi waayey. Cabdiqaadir oo odagayga waa iska soo nabad kacay. Lugta maaragtay midigta ayaa maaragtay laba xabadood kaga dhacday, midna waa dhaaftay, saddex waa aabahay soo riday. Mid way ku jirtaa, midna waa laga saaray. Middan markaa waxaa la yidhi meel khalada, meel adag bay ku jirtaa, markay soo dhawaato ayaa laga saaraya, ama dhakhtarkan ka fiican oo dalka dibadiisa ayaad u qaadaysaa. Gurigaan keensaday ninkaygii, muddo ayuu dhakhtarkii guriga ii joogay oo maaragtay uusan shaqo iyo waxba toona tegin. Bukaan socod buu noqday, xabad baa ku jirta. Mar allihii marka qoraxdu yar kululaato jirka oo dhan baa xanuuna, dhiikar buu yeeshay. Cabdiqaadirow, marka aan 40kii ka baxay, ilmihii ii yar koray, aabbahay baan u tegey. Aabbahay horta waa la soo daayey. Waxaana la yidhi oo aabbahay maxaad ku dishay ninka marka la yidhi, maxkamad la saaray, ninkaygu wuu tegay, wuxuu yidhi aniga waa sodogay, waxaa laga yaabaa inuu khalad fahansan yahay, waxa laga waxaan ku sameeyey ma jirto, waa xaaskayga aabaheed, markaa ha la soo daayo, annagaa dhammaysanana oo family ah. Cabdiqaadir oo aabahay waan u tegay, waxaan ku idhi aaba maxaa jira, maxaad iga qarinaysaa, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi dhegaysa gabadhay, ninkaas haddaad rabtid inaan wax kuu sheego, ninkaa warqadaadi ka soo qaaday, gurigana imow, ilmihiisana uga kaada.
Yaa.
Anaa wax walba kaa dhaadhicinaya kuu sheegay, ninkaa warqadaadii ka soo qaado, gurigiisana ka soo tag, gurigana kaalay, ilmihiisana uga soo tag.
Haya.
Waxaan ku idhi aaba taasi wax dhici kara ma aha, leanna waxaa ninkayga kaga tago hadeer ma arkayo, isagaaba dulmanaa oo la dilay, wax ma ii sheegaysaa? Wuxuu idhi haye fadhiiso, inaan kuu sheega rabtaa soo ma ahaa, haye fadhiiso.
Haya.
Gabadhan walaashaaya ee uur kale, ilmahan uurka ku sida ninkaaga dhalay.
Yaa.
Ilmahan uurkiisa, uurka ugu jira ninkaagaa dhalay, gabadhana isagaa uureeyey, iskaga kaa dhigaya ninka wanaagsan.
Walciyaadu billaah. Haya. Taa ma run baa marka? Mise way nabeen?
Waxaan idhi aabba ninkaa ma aamini karo. Waan kacay, hooyaday baan u tegey, waxaan ku idhi ma naayahe kaalay, yaa ku uureeyey? Aad tiri waad ogtahay ciddii uuraysay, ninka xunaad guriga u joogtee sidana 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 sina bilaadabka ah bilaa edebad adaa ah baan ku idhi. Isagaan ku aqoona bahalkan adduunka la mari jiray, edab darre aan la aqoona yaqaanay waa ka imi. Cabdiqaadir ow ninkaygii baan u imi, waxaan ku idhi aabbahay saasuu kugu soo yidhi, anigana saasaa laygu yidhi, weligaa iyo allaha wax kaama qarin, adiguna khalad waa geli kartaa, anna khalad waan geli karaa, maxaa samaysay?
Haya.
Wuxuu yidhi waxba ma samayn. Haddaad aniga i aaminaysidna midh ma samayn, haddaad iyaga aaminaysidna sidaa jeceshay waan kuu samaynayaa.
Haya.
Cabdiqaadirow anigu reerkayga ma aamini karo, mana aamini doono. Waan diiday, reerkaygii baan la joogay, reerkaana waan jaray gebi ahaanba.
Ninkaagaad la joogtay markaa?
Haa.
Yaa.
Ninkaygii baan la joogay, gabadhii yarayd nin ilmihii waa dhashay, gabadh yar bay dhashay. Maxaan ku dhahdaa, reerkayga dib oo u dambaysa aabahay waa maxarimay. Hooyaday awalba hooyaday may ahayn, igu danaysan jirtay, igu shaqaysan jirtay bay ahayd. Aniga hooyaday waa lai diiday in la ii sheego inay dhimatay inay nooshahay. Markaa ninkayga aniga markaa ninkayga maxaan ku dhahdaa, sidii baan kula joogay. Ninkayga markasta horta waan fikiraa, markasta horta noloshaydii oo dhan saddex caruuraan ku dhalay Cabdiqaadir, anoo sidii u fekera, anoo isla arrinta meel ay ka khaldan tahay, yaa wuxuun markuu saxa, yaa wuxuun markuu hagaajiya, ayaa aabahay geeriyooday.
Haya.
Aabahay oo sakaraad, waa sakaraad ba laigu yihi aabahayo. Maalintii uu dhiman doonay maalintii ka horreysay baan u tegey. Waxaan ku idhi aabow aniga iska kay cafi. Aabahay markaa xaaladiisa arkay, welibana magacayga isagoo ku dhawaaqaya oo heblaayo meedayda haya baan u tegey. Aabbo way kan, gacantii baan ka dhunkaday, wejigii madaxii baan ka dhunkaday, jirka oo dhan baan maaragtay saliid xabaati sawda u mariyey. Aabahay aad buu u sakaraaday. Waxaan ku idhi aabbo iska kay cafi. Wuxuu igu idhi aabba cafi iyo saamax, waxaan kuu qaba ma laha, gabadhaydii baa tahay, meeshana meel lagu soo degdego in lagugu soo celiyo ma ahayn, waan ku khaldanaa, iga raali noqo, iska kay cafi adigu qudhaadu. Aabahay markaan arkay inuu saa u hadlayo waan ka naxay, waxaan is aabaha tol miyuu dhiman doonaa. Maalin labaadii Cabdiqaadir oo aabahay habeennimadii sidii baan kula seexday, gurigaygii kumaa noqon. Aabahay sidii bay nafti ku daysay, waana dhintay. Habeen barhkii Cabdiqaadir oo markay ahayd, anigu kamaan seexan jirin baan isaga oo maaragtay ka iqabo iqabo, ifadhiisi, ijiifi, ikici, irog, sidan idhe, ifadhiisi, isocodsi, siduu sidaa ii lahaa ayaabaa wuxuu igu yidhi aabbo idhig. Waan dhigay. Markaasuu yidhi aabbo, saan ku yidhi hee, ulmay maqashaa? Haa. Warqadda halkaa ku jirta soo saar, kabarka fur, dharkayga shaarka caynkaasa warqadda ku laa. Warqadii buu soo baan soo saaray. Markaasuu igu yidhi maxaa ku qoran, ii akhri. Waan akhriyayoo dhul badan uu leeyahay qayb ka mida oo ilaa iyo inta maaragtay saddex guri ka dhismi karto mishan qola ayuu igu yidhi yaa ku qoran. Markaasaan ku yidhi aniga magacaygaa ku qoran. Markaasuu igu yidhi warqadaa qaado, dhulkaana adaa iskale, waan kuu soo sharciyeeyey. Caawa haddaan dhinto cid wax ku siinaysa male, cid wax kuu ogol male. Wakaas aabo, aniga maaragtay haddaa dhinto dee caruurtaana oga walaalahaaya, islaantaa waalana waxba ha ku darsanin, ha iska buuqdo, iska cafi mar walba, adaa waalid lagu yaa lagu soo koriyey.
Haya.
Aabahay salaad subax markii laga soo dhammaaday Cabdiqaadiroo waa dhintay, naftiina waa days.
Ilaahay u naxariisto. Haya.
Aabahay waa la aasay, warqadii meel baan iska gashtay. Aabahay waa la aasay, si qurux badan baa loo aasay. Aaskiisi maaragtay aas qurux badan buu ahaa.
Halkii baan ku aaba waayey. Cabdiqaadir wuxuu kaloo ii sheegay hooyaday. Hooyadaa wuxuu yidhi keligaabay ku dhashay, sidaa markii lagaaga soo saarayna way dhimatay, habaryarna maadan lahayn, gabdho habar wadaagyadeeda iyo ilmaadeeradeeda baa jiray, meel kuma ogi. Aabba wakaa. Hooyaday maxay markaa maaragtay baan weydiiyey, maxay maaragtay hooyadeeda soo korisay, maxay igu cayday? Oo wuxuu yihi waa beenteeda, waxaasi way ka masayrasaa. Wakaa aabo waayahay baan ku yidhi, aabo hooyaday waa dhimatay, hore u dhimatay, adna hadeer maaragtay wadila dardaarmasa, ilaahay igama kaa dilo. Aabahay adigu la-aas Cabdiqaadir oo iska dhimay. Gurigan markaa waxaan isleeyahay caruurtaas markay wax kaaga soo baahdaana si noloshaada inta ka dhimana gurigaa ha imaanin, islaantaa xunay ku nooshahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, inan yar baa markaa u dhalatay oo dhowr markaa bilood ilaa iyo 6 maystaqfurala, inan yaroo markaa 4 sano jirta weeye. Inantii 4 bay jirta, anuu saddex caruuraan dhalay. Inantii yareedoo quruxda badnayd oo gabadha walaashay dhashay ayaa inantii yar intay lug ka jabtay, lugtii si xun inta loo kabay bay lugtii qalloocatay, sidii qof curyaan oo halkaa canqawga ku istaagay oo kale noqotay inantii yareed. Inantii yareed waxaa la yidhi dal halkan waxba lagagama qaban karo, halka Etoobiya oo sokaysa ayaa wax lagaga qaban karaa.
Haye.
Islaantii hooyaday way soo wacday. Ii waran, khayr ma fiicanta? Na inantaa yaree aad habararka u tahay xanuunkaasaa hayee, dhakhtarna waa loo baahan yahay, waa la jebinayaa baa la yidhi, halkaasaa la geynayaa, Etoobiyaan geynanaay. Anigu hooyaday markaa dhulalkii aaba ka dhintay o dhan waa iibsatay.
Haye, waa cuntaa.
Way cunta, intaydii unbaa hadhay, intaydii baa haddana loo degiyo damleeya. Waa aniga ku idhi inantan yaree walaashay carruurta way iska dhashaa mooyaane ma haysato, islaantan hooya korisa.
Haye.
Waa aniga ku idhi inanta yar anaa qaadaya, wixii kharashana anaa bixinaya. Cabdiqaadir oo sodohday baan carruurtii u geystay, inanta yareed baan qaaday, odagaygana raac baan ku idhi, waa tagnay.
Haye.
Anigu markaa dan baan meesha ka wataa, Cabdiqaadirow.
Haye.
Carruurtaydi reerkoodii baan u ganaaniya, ninkayga waan siraan, waxaan ku idhi xabiibi hee, soo iskuma kalsoonid, ilmahan ma adan dhalin? Naa ma dhalin, oro ilmaha reerkii dhalay u celiyo, naga celi. Markaasaan ku idhi xabi, caddayn baynu soo samaynaynaa, ilmahan inaa shidhianay baan kaaga qaaday, Addis Ababaynu tegaynaa, ina mari.
Haye.
Wuxuu wallahi diyaar, ina mari.
Haye.
Cabdiqaadir oo ilmihii yaraa baanu horta dhakhtarkii baan geeyey, inantiireed waa la jabiyey, muddo bilaan dhakhtarkii kula jiray, DNA-gii baan qaatay. Cabdiqaadirow, ilmahan ninkayguma dhalin, waa dusha laga saara, lagu dilay ee uu ku nafwaayi gaadhay.
Haye.
Ee uu ku xoog beelay ayaamihii hore oo dhan.
Haye.
Oo intaasoo kharash naga baxday, oo ilaa iyo haddeer odaygayga ay xabadi ku jirto aan laga qalin.
Haye.
Ilmihii yaraa maya maya maya, shaqaysu ma laha, oo dhakhtar kale saddex jeer intaan aamini waayo baan saddex jeer markaasuu yiri xabiis adigii iyo aaminay, waxay aaminaa darradii. Markaasaan ku uri xab dhakhtarkuu khaldami karaa, waynu eeganaa. Saddexdii dhakhtar baan kasoo qaatay, maad dhalin baa la yidhi, dhiig isku dhiigna maaha, iskumana dhawaa. Okay, waa yahay, iska soo tegey. Maxaan ku idhaahdaa, waan iska nimi inantii yaradoo dhakhtarkii lasoo mariyey, inantii yarad baan dhakhtarkii soo mariyey, maasha Allah, lugtii u hagaagtay. Markiiba way soo kabantay. Keenay gurigii baan keenay, warqadahaygii baan iska qaatay, danahaygii baan iska qabsaday. Magaalada intaa leeg, Cabdiqaadirow, waxay la joogtay waa la yacaayaa.
Haye.
Magaalada intaa leeg ceebtayada iyo cayaday aniga walaashay ninkaygana lagu maadsadayo. Waxaa la yidhaahdaa ninka ay sanad walba u dhasho gabadhaasi walaasheed buu u geeyay oo ilmo ka dhalay, oo aabaheed baa xabad ku dhuftay, oo sidii bay ula joogtaa, oo sihir xumaa oo habaar qabsanaa naagtu.
Adaa lagu caayayaaba.
Haa, saasaa la yacaayaa meel kasta waa labadii taqaanaa way isqajiiriyaa.
Soomaalidu Soomaalidu qofka fariidkaaba nacas u yaqaanaan. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaan aaday meesha la yidhaahdo baan aaday. Waxaan tegey maalin maalmaha ka mid a maxkamadan tagnay. Hooyaday waa naga daba hari weyday.
War gabadhaada wax soo siiso, war ilmahanba waa dhashay, kan iyo kan waa isku mid, war waa sidan, war waa kan. Cabdiqaadir oo maxakamadii baan tagnay, waxaanu caddaynaynaa markaa hooyaday markaa way soo ninkaygu siduu u shaqaysto, xoolihiisa xoolay u dhaleen, guri baan dhisanay, noloshu maasha Allah, aabahay baa maaragtay guryahaan dhisanay, dhulkii aabahayna sii baan gurya ka dhisanay. Hooyaday wayba xanaaqdayba. Maamadii soo korsatay hooyadayna ma ahayne, wayba xanaaqday, waxayba tagtay maxkamadda, waxay tiri ilmahan gabadhayduu faraxumeeyey, ilmahan isagaa ka dhalay, waa kow. Guryaha ninkay odaygaygii dhulku nooga tegayna hoos hoos baa maaragta loogaga saxeexayo, guryay ka dhisteen, bangalooyin bay dhisteen, ma fahante? Ilmahana isagaa dhalay, kuwan uu bangalooyinka u dhisayana isagaa dhalay, ninkaasi hanaga soo garbaxo.
Haye.
Cabdiqaadir oo maxkamad baa isla gallay marka. Maxkamaddii baa isla gallay, maxkamaddii waraqadihii caddayntaan keennay, looyar baa qabsanay. Wax waliba reerkaygii gabadha iyo gabadheeda ku caddaatay. Gabadhii yareed dhakhtar waxaa lasoo istaajiyey, waxaa lagu yiri dhaaro. Markii sheekadii dhaar noqotay ee meesha lasoo istaajiyey, waxay tiri hooyaday baa igu tiri ninkaasaa dhalay oo hooyaday maaragtay gabadhaa walaashaya ma aysan dhalin, oo sidaa darteed bay doonaysa inay gurigeeda uga dundumo, ilmahana isagu ma dhalin, wayna iska tiri walaashayna ha iska kay cafido, ha iga raali noqoto, ammaan baanu siinanaa, hooyadayna way khaldan tahay, khaladkeena anaa u sheegaya, maxkamaddana halkaa nagaga soo xidha.
Haye.
Markhaati madoontay noqotay, iyagii baa markhaatigii isku furay.
Haye.
Dee dadkii oo dhan baa dhegaysanaya, intaasoo qofa ayaa imanaya, wixii aniga cadowgayga ahaa, wixii iyaga cadowgooda ahaa, wixii horta dee waa la ogaaday, magaaladii waa la ogaaday, wax kasta waa la ogaaday, dadku maaragtay way iska wada ogaanayaan, magaaladu magaalo yar bay ahayd. Cabdiqaadir oo halkii baan caybtaygaga soo hadhay, shaqadayda iska qabsaday, ciyaalkaa yarare walaaladay wixii aan tari karayaan taray, wixii aan samayn karayaan sameeyey. Maxaan ku idhaahdaa, gabadhii walaashay iska kay cafi bay tiri. Akhiiran markii dambe adigu waa la guursaday, guri bay yeelatay labadeeda carruur ee horena, gabadhii yaraydna mar labaad intay jabtay adigu way dhimatay, wiilkii weynaa baa u nool, wiilkii weynaana hooyadeed baa sidii ku korsatay. Anigu carruurtayadii labadii u yaryaraa ayaan jaamacadda ka bixiyaa hadda, alxamdulilah, waxba uma qabo, waan iska cafiyey, wixii aan tara karo waan taraa, wixii aan tari karina dee maba tari karo. Aniguna 9 carruuraan halkii ku dhalay, raasi weyn baa Ilaahay iga dhigay.
Maasha Allah. Haye.
Raasi weyn baa Ilaahay iga dhigay. Labo dumaashiyadayadoo gabdhood, mid inta lasoo furay ee laba carruur haysata ila joogta gurigayga, 20 qof ku dhawaad baa habeenkii usoo hoyda. Maasha Allah, Ilaahay dadka hooye aabu iga dhigay. Sodohday baa booska hooyanimo ii buuxisay. Laba jeer baan xaj ka wada tagnay aniga iyo sodohday, ninkayga iyo walaalkii. Alxamdulilah, aniga ninkaygina halkaasaan ku wada nool lahay. Saddexdii carruura noogu waaweyneedna waa qaangaadhay, qaangaar bay noqdeen, jaamacad dhigta. Alxamdulilah calaa kulli xaal, halkaasaan deganahay. Walaashay iyo hooyadeydii soo korisay, kolley haddii isoo korisay waa hooyaday, waa iska cafiyey, waxba uma qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekadiina saasay kusoo dhamaatay boowe, ma fahanti?
Calaykum salaam. Walaa sheeko waalan bay ahayd, laakiin sheeko waxay ahayd gebigeedu waa acuudu billaahi min acuudu billaahi bay ahayd, acuudu billaah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sanad guuro wanaagsan guys. Shakira ma joogtaa?
Sanad guura wacan, sanad guura wacan, timadkaatay.
Tiimadkaatay, sanad guuro wacan. Sanadkaas intiina la joogtay haddayna daawanayso halkana ka salaamaynaa. Sanadka oo dhan intiina la soo taagnay iyo intii gadaal ka timid yaa.
Wallaahi Cabdiqaadir oo alxamdulilah, habeenka habeenkiisa Ilaahay baa xaaladaha iga ogaa, ma fahanti?
Hay.
Caawa waxaad moodaa habeenka habeenkiisa hal sanaa kasoo wareega, wax la tiriya yaraa. Caawana waxaad moodaa inay kasoo wareegtay 10 sano, liano xaaladda markaa ku jiray iyo xaaladan haddeer ku jiro aad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin walaalo.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Okay, Shakira aawey?
Shakira may seexato?
Snapchatka hal marka kaca soo laabo marka.
Haye.
Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Sanad guura wacan. Sanad baa waxaa kusoo fadhiya kursigaas. Sanadkaa haddan gabadh ku fadhiisan lahaa, imsan ka dhali lahaa? Yaa imsaa maanta ifka ii joogi lahaa? One year imsaa lagu dhalaa sanadkii horta? Yaa sanadkii saddex caruur ma lagu dhali karaa? Laba ma lagu, laba mataano lagu dhali karaa? Saddex mataano lagu dhali karaa? Yaa hal xaba le, maxaa halka xaba igu saadinaysaan? Mataanaa dhali karaa, mataanaa kaga siin karaa. B b haddana b b haddana b b. Yaa arma shan qaadaaba gabadhu hal xaba ku wada leeyahy. Waa wada xabad dhala weeye. Idinkaa xabad keliya dhala. Waxaad tiin rasaastii halmar keliyaad lahayd miya? Wax mataana dhala idin kuma jiraan miya? Yaa guys, wax mataana dhala idin kuma jiraan?
Haamalay maqlaa, war xabiibi, war hayaay.
Codka ka kaco.
Codka maan ku fadhiyaa?
Ha, caadi ha. Telefoonka waxba ka qaldan ama sida ugu hadli jirtay ugu hadal. Codkaaga wax ka soo hadlay aakhiro. Hodan Yusuf, thank you for your beautiful gift.
Haye.
Aada umahadsantay apaidi soo pios ya.
Abo, codkay maxaa kasii adigu waabay igu waalatay markaan jiniyaa kugu dhacooybe.
Mataanuhu adiga kuguma xidhna, gabadhay ku xidhan kulahaa jiniya iguma dhacayaan. Walaala, soo dhowo, soo dhowo.
Wallahi markaan bas la waa ka dartay muga markaan codkaa ka kac, okiyaala ka kac. Ani okiyaalahayga maa dhaadheer, maxaa ku duuduubay oo codka ku xirin?
Ma naqaano. Adi dadka afkooda u dhaafno, afkaaga ku hadal, afkooda ka xabeyn.
Maa ugu dhaafa afki afkay waa af Soomaaliya iga xiga ani mago sheeko.
Ya.
Af Soomaaliya iga xiga ani.
Kawsar waxay tiri Cabdiqaadir TikTok kuma arki kara miyaa tuurtay TikTok? Baabaa maana taga, maxaan ku tuuray? Intaana joogaabe, intanaaba joogtaabe, maxaan ka sheekeynaya? Kawsar lagu dhufay. Okay, Shakir, inoo bilo, waqti ma haysanee.
Okay, one second.
Nabigana ku salli, calayhi salaatu wassalaam. Yaa nabigana ku salli.
Dhiganabin hadal macaan.
Inteed joogtaan? Reer UK, reer Maraykan le noogu badan kulley. Inaan la gaarisan ka soo salaamay arkay from Gaarisa.
Haye, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alayhi salaam waraxmatullahi.
Aad baan idiin salaamayaa tiim adkaatay meel walbood kaga sugan tihiin daafaha caalamka. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaanta islaamka. Si wanaagsan inaad ii maqashaan baan rajaynayaa.
Waa ku maqalnaa, anagoo joogna Finland, anagoo joogna Hargeysa, anagoo joogna Africa, anagoo joogna America, anagoo joogna intaasaan arkay. Ku soco, inta kale iyaga u taalaa.
Inta kale Africa iyo Hargeysaha iyo America, adduunka meelaad ka joogtiinba salaam baan idinku soo dhaweyneynaa. Asxaabay dhammaan, waxaan ahay gabadh dareemaysa cuqdad ay cuqdad ka bixi la'dahay baan ahay. Cuqdad aan kusoo koray yaraantaydii baan ilaa hadda ka bixi la'ahay oon ka gudbi la'ahay. Sheekadayduna waxay u bilaabanaysaa sidan bay u bilaabanaysaa sheekadaydu. Waxaa isguursaday aabahay hooyaday muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano ka hor. Hooyaday aabahay calafka u kala dhamaaday, way isfahmi waayeen. Bacdal hooyaday uur, marka iyada uur, ani caloosha igu wadaa la kala yaacay. Alxamdulilah, hooyaday way dhashay. Waxay tiri hooyo, aabahay waxay ku tiri biilka gabadha soo dir. Aabana wuxuu dhaha biilaan dira ma hayo ee ama hayso ama haddaadan haysanin iska soo gudbi, hooyaday baa ii haynaysa. Adoo waa la isku khilaafay. Hooyo waxay tiri hooyo, gabadhayda naas baan siinayaa, waa ilmo yar, kama maarmo, igu biil, anigu ehelkaygu yani iguma biilayaan. Adigu waxba uma hayu yidhaa, koob caana xataa uma hayu yidhi aabo. Wuxuu ahaa aabba samadaa kasoo dhacay kaba la-aan.
Haye, laagtahay laabina intay lowday. Haye.
Hooyo waxay wuxuu yidhi maaragtay wuxuu yidhi aabbo ilmahaygaan soo doonanayaa. Hooyo u tegey. Hooyo waxay tiri anigu ilmahayga ma dhigayo ee haddaad doonayso anoo xambaarsan qaydka xagga dambe kala bax bay tiri qaydka, laakiin anigu ilmahayga dhulka ma dhigayo.
Aabbahay hooyaday iyadoo saa ii xambaarsan ayuu saa uga siibay xagga dambe, qaydkii ayuu iga dhex siibtay oo i qaatay.
Yaa.
Gu'iisii shaalka ahaa ayuu igu ritay, horuu ii kaxaystay, wuxuuna i geeyey gurigii eedooyinkay iyo ayeydii aabbo.
Adkaatay. Ka waran adoo ina yar ah haddii qeydkii hooyadaa lagaa furo? Qeydka ma taqaanaa horta? Say wallahi baa na daawata mogtiin. Qeydka ma taqaanaan, guys? Qeydka waxaa laga wadaa waxaan hooyadu ilmaha maxaa sanadii ku sheegaa talo daba qeyd waa yahay. Ku soco, waa iska fahmi doontaan. Oru fasira, ku soco.
Ha, idinku isu fasira. Waxa dhacday, wuxuu ii geeyey ayey iyo eedooyin, adeer iyo ciyaal ilmaabtiyada iyo ilmaadeerada uu ii geeyey.
Hee.
Meeshan la ii geeyey wax aniga maanta dee i daryeelayaa ma jiro. Waan gurguurtaa, dabbaan lugaha la galaa, waan gurguurtaa, dabbaan gacanta la galaa. Waxaan ku ayeydii way ii soo jeeday, eedooyinkay sidoo kale. Waxaa la yidhi waxaan noqday ilmo iska xanuun badan oo dee ilmihii caanihii laga daayey, shuban igu dhacay oo rafaado, sakaraada, aad iyo aad baan u rafaaday.
Hee.
Markaan soo weynaaday la ima geynin, la ima geyn iskuul. Waxaa la igeeyey dugsi qur-aan baa la igeeyey. Dugsiga qur-aankan wax ka barbaranayay. Waxaa lagu dadaalayay wiilasha guriga jooga.
Hee, su'aal waxbaa idinka hor cunaya.
Ha, wiilasha ayaa lagu dadaalayay. Aniga iyo gabadh kale oo iyo laba gabdhood oo kale oo iyaguna ay eedooyinkay dhaleen iyo aniga la imaba geynba iskuul.
Hee.
Laakiin gabdhahan eedooyinkay dhaleen mar walba, yani maadaama hooyooyinkood la joogaan, way iska rooneen, aniga way dhaameen.
Hee.
Waxay bilowday inay igu tiri maaragtay gabdhaha la koolkooliyo, timahooda waxaa loo mariyaa maaragtay qasil iyo adduunyo la isku Qasa iyo beed iyo waxaan ku adduunya loo mariyaa. Aniga madaxa haddii layga maydho isbuuc isbuuciisa layga furfuraa. Maxaan ku dhaha, waxaan ahaa dadka madax dhidid kale. Mar walba waxaan ku jiray sida qof rafaadsan un baan ahaa.
Hee.
Ayadii Allah naxariistee, anoo 11 sano jira ayay way hooyatay, Allah u naxariisto.
Way dhimatay, ilaah u naxariisto. Hee.
Allah u naxariisto. Ayay markay dhimatay, labadeydii eedo laba nin bay kala guursadeen, guriga waa laga kala yaacay.
Hee.
Waxaa soo hadhay eedaday iyo caruurteedii baa soo hadhay. Adeerkay oo bilaa naxariis ah, raxmad lahayn, maaragtay aan jacayl iyo waxaaba aan aqoonin baa soo hadhay.
Hee.
Iskuul layma geynin, waxba layma geynin, nolol iska rafaad iyo balanbal iyo hoog ah ayaan ku sugnaa muddo dee intaan ka qaangaadhayay oo dhan.
Hee.
Horta waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Waxaan samayn jiray dadkaan u tagaa, dadka markaan u tago waxaan ku qori jiray dhulka, ku qori jiray xarafkayga koobaad baan ka bilaabi jiray. Waxba ma garanaynin sidiisay u ahayd, hooyaday imay soo raadsanin. 15 sanaan gaadhay. Markaan 15 sano gaadhay eedaday baan raadsaday, eedooyinkaygii la guursadaa mid u tagay. Waxaan ka dareemay inay igu diidaysay inay irabin inaan la joogo.
Hee.
Waan iskaga soo tegay, eedadeydii kale aan u tegay. Waxaan dareemay eedadeydii kale iyadna ima rabta ee inay ilmaheedu ay muhiim u yihiin, qur-aan bay u wada dhiganayaan, wax dan iyo muraad igale male. Xaaqin bayba ii subaxii u horreysay, xaaqinkii bay tiri adduunka xaaq, anigii baaba shaaqayaad, xagga haddaan tago meel ii roon male, haddaan xagga tago meel ii roon male, haddaan gurigan imaado aan ku joogo waa wax kasta waa xisaab. Mabaa qiimeyn jirin cunto oo anigu ma ahaynba marka horeba reero cunto, maadaama anoo yar maaragtay aamateedku iga xidhmay, reero cunto ma ahayn oo haddii xataa jabroodhiya maanta o dhan iskaga jiro maan qiimeyn.
Shakira Kulaha maadaama anigoo yar amateedka iga xidhmay, wallahi inu kaa xidhmo ma malanaya adiga, laakiin gabadha sheekada soo qaaday, of course. Ilaahay waxaan ka baryaa gabadhaas inuu Ilaahay culays ka dul qaado. Ku soco.
Aamiin.
Hee.
Mar dhaweyd baa hilib cunaya, amateed igama xidhmine waxaan ku
Ilaahay kuu daayo. Ku soco.
Waxa dhacday inaan maaragtay alxamdulilah rabbilcaalamiin aamateedka iga xidhmo. Anigu waxba mid cunto qiimaysaba mi jab yaro roodhiya haddaan helo, haddaan laba xabo canjeeraa cuno, haddii yaroo bariisoo qaraxa laysiiyo, xataa xabad jiiri koloolin waan iska daaya. Anuu cunto ma qiimeeyo. 16 baan ku socdaa.
Ma haysto nolol fiican, ma helin, waxba ma qoro, waxba ma akhriyo, waan iska rafaadsanahay. Cabdiqaadirow, hooyaday i dhashay waxay ii jirtaa meel yar oo magaalo ii jirta 40 daqiiqo.
Haye.
Maalin baan adeerkii si yaroo kadiisa u weydiiyo, ku adeer, iiga waran islaantii waxbay ku dhashay leelahaa baan kuri, iiga waran. Markaasuu yidhi adeer, way ahayd in ilmaha laga qaatay. Aabahay wuu danaystayaa islaanta, wuu i keenay, wuu i keenay, laakiin maalintuu i keenay igu dambeysay.
Hmm.
Wuu baxay, aniga aabahay Hargeysuu degan yahay, wuu iga tegay bay lama joogo.
Haye. Haye.
Islaan kale uu guursaday, reer buu yeeshay, caruur buu dhalay, dib iimuu soo eegin. Hooyadeena wuu igu diray, iga soo kaxaysay. Wuxuu yidhi adeer, waxaan u baahanahay buu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu sheego, midna umaad ciirsanin. Aniguna waxaan ahay nin dee islaantiisu ay xukunto oo iskuul kuma geyn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa buri, hooyadaa waxay ahayd inay kuu timaado because way maqlaysay intaa boqol boqol yani fariin baan u diray inaad rafaadsan tahay ood xanuunsatay xataa markaad yarayd oo aad intaa dhakhtar ku jirtay oo xataa alaabtu baa kugu dhacdo, madaxaa ku kala barmay, madaxaa laba nooc buu noqday, waad sakaraad, jadeeca kugu dhacday, hablabaas baa kugu dhacay, aad baa u rafaaday.
Hmm. Haye. Waa ware Ugbaad, thank you.
Ugbaad, thank you walaal macaan, thank you so much.
Ugbaad Mustafe, thank you walaalo, Allah ha ku sharfo. Haye.
Aad baa u rafaaday, aad baad u xanuunsatay, noloshaadu xaaladaadu way adkaatay. Haba ahaatee ma aysan ahayn maaragtay dee inuu yani inay hooyadaa maran kuu timaaday ahayd. Maanta 16 sanaad jirtaa, adoo bilo jirana kugu dambeysay. 15 sano iyo something hooyadaa kaamay soo agwarin, xataa kumay soo raadin.
Haye guys, Ugbaad samurada uga mahad celiya. Thank you u qora sheekada ayaan idinka dhex gelinay.
Shib ayaan
Ku soco.
shib ayaan maxaan ku idhaayay, sidii baan shib uga idhi. Marka hore waqdad baa i haysay, Cabdiqaadir, oo markaan banaanka u baxo ay gabdhuhu yidhahdaan hooyo, ay maaragtay islaamu gabdhuhu ku ordaan hooyo, ay yidhahdaan aabbo, aabbahay baa iskuulka iga bixiyey, aabbahay baa buugaagta ii iibiye, bareefad baan dhigtaa, aabbahay baa maanta xijaaba ii soo tolay, aabbahay baa maanta igu yidhi goonooyin khataraa soo baxo ee soo tolay, aabbahay saasuu yidhi, hooyaday baan u socdaa, hooyaa saana tiri, hooyo hooyo markay yidhahdaan oo elinta ma ceshan jirin.
Hmm. Haye.
Intaan galo halkan yaroo buulkan maarata cuntada lagu karsado baan ooyi jiray.
Haye.
Masqusha inaa waxay moodayaan aan galo masqusha, naamaad ka soo baxdid masqusha, intaan istaagan soo oohin dhamaysan jiray, because waxaan hooyo idhaaba male, hooyo malihi, aaba malihi, waxaan cid idhaa malihi.
Haye.
Yacni saasay hooyadeen waxay ahayd maadaama gabadha inay iga daba timaado, aabaha iga soo kaxeeyey, waxba iimuu tarin, adduunyadiiba cidlaan ka dareemayaa.
Haye. Haye.
Waxa dhacday, dhammaan waa idin salaamay asxaabta sharafta leh. Waxa dhacday adduunyadii waxaan ka dareemayaa cidhiidhi, waxaan dareemayaa maaragtay qof i rabaa ma jirto. Waxaan dareemay waxa dhacay, Cabdiqaadir, oo intaan baxay ayaan gabadh xaafad naga dambeysay oo aan ka arki jiray inay ii yar roon tahay baan ku ma kuu sheekeyn karaa maanta?
Hmm.
Sii tiri haa. Waxaan ku yidhi walaalo, ehelna malihi, qaraabana malihi, adee aabahay uu iska baxay, halkaasuu iska degan yahay, hooyaday ma garanayo xataa say u taallo, magaceedun baan maqlay. Maxaan ku dhahdaye, xaaladaasaan ku suganahay, wallaahi ciil baan dareemayaa. Naayaha heebay igu tiri, waan baxsanay, meelo baxsanaysaa? Xaggeed u baxsanaysaa?
Haye.
Jabuuti baan u baxsanayaa.
Hmm.
Saan ku uri Jabuuti ahaa, haaya ina mari. Diri dhabaan tagnay, tareen baan raacnay, tareen qaw dhaw dhaw jambam zambam, bahal tareenaan raacnay.
Hmm.
Waa tareenkii ugu horrey. Goormuu dhacayaa baan isla show maba dhacayo, labadan inuu kor socdo baa loogu talagalay labadan silig.
Haye.
Jabuuti markaan tagnay, gabadhan waxaa Jabuuti degan walaasheed ka weyn baa lagu qabaa.
Mhm.
Jabuuti baan ka degnaye, waxaan tagnay magaa xaafad baan tagnay badda u dhow. Xaafaddii markaan tagnay, gabadhi waxay ku tiri walaasheed, gabadh miskiin ah, ehel lahayn, qaraabo lahayn baa ila socota oo ku dhibaatootay, rafaaday baa ila socota. Say tiri dee waa caadiya, kaalayo. Bariis iyo waxay noosii, ilaa hadda ma iloob, waxay noosii karisay bariis cad oo suugo lagu daray kalluun.
Haye, maasha Allah.
Kalluunku waa googo'an, weligay kalluun ma cunin intaan noolaa.
Haye.
Intaan ka aamusay baan ku idhi caano ma idin yaalaan? Say tiri haa, caano baaradiin baa yaalla, waa caanaha garoorka, caano baaradiin, caano baaradiin baa yaalla.
Hmm.
Caanihii garoorkaan sonkor ku darsaday, in yaroo bariis cadaan qaatay, reer baadiyaan ahay, maba garanay waxaanay sheegayso.
Hmm.
Inta yarada waxaan iska cunay bariiska. Waxaan ku idhi markaan safarka imid suugada waan ku xanuunsanayaa. Say tiri haye walaa. Dhakhtar bayba ii ballamisay, dhakhtar bay ii geysay, waxaa la iga helay jonis.
Haye.
Irbada iisoo maxaan ku dhaha la ii qoray, waa la ii daweeyey.
Waxay i geysay suuqa, i geysay, waxay iisoo iibisay 10 dirac oo shiida ka badan, waxay iisoo iibisay garbasaariyo googarado. Waxay igu tiri guriga waa gurigaagii. Gabadhii markaan arkay inay gabadh fiican tahay, walaasheedna ay maaragtay waxbarasho ku dartay, anigana maxaa waxbarasho iisoo arkayba, gabadhii baan u bilaabay caawimaad.
Maasha Allah, reer Jabuuti halkaan ka salaamaya.
Ha, gabadh 7 ciyaalay haysatay, ciyaalkan timaha ugu dabaa, waxaan ku carruurtaan la hayaa. Gabadhii baa iga heshay. Ninkeedii wuxuu yidhi, walaalay macaanay buu yidhi, gabadhan saan ka dareemay waa gabadh miskiin ah, laakiin duruuf ay ka muuqato. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa iskuul maa ku dartid. Maalin dambe iyagoo isla joogay i weydiiyeen, waxay ku idhahdeen, maxaad wax ma baratayo? Waa ilmeeyey markay wax ma baratin. Wiilkii intuu soo orday unbuu igu, maxaad u ooyeysaa walaa, anaa kuu jooga. Bugaag buu soo iibiyey, gurigu iu bilaabay inuu cashir igu baro, uu i baro qoraalada dhan, maaragtay baataajaa ii dhigo, Soomaaliga dhan i baro, inuu wax walba i baro, magacayga aan qoro 5 bilood, wax walba. Iskuul bareefadu iga bixiyey, waxbaan bartay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad. Waxa dhacday adduunyada ugu xunba xaaladda maragtay aan ku suganay, qofka i caawiyey waan baxsaday, qof i raadiyey male, qof dad qof i soo daydayey male, qof i doondoonaya, qof daniga lama jirto. Waxaan ku idhi gabadhi way caawisay, i caawisay, waxbaan bartay, maasha Allah, waxbarashadii heer sare aan ka gaadhay. Waxay igu tiri, walaalo, waxaa jira line annaga noo xaraysan oo qaxooti halkan aan ku jirnaa. Waxaan isku raacinaa Cali Cadde, qaxootigii baan isku raacnay kulligayo. Qaxootigii ayay iga nin maarata meel kasta waxaa lagu joogaa dadka maamulayaasha wax maamula ee qaxootiyada haysta ayaa, maxaan ku dhahayay, waxay weji waa weji gara dadkani iyo waxisasiin. Ninkii ayay kaar gabadhan ehelna male, qaraabana male, annagaa soo korsanay, wakaa wakaa wakaa, da'daydiina 5 baa layga dhimay, meesha baa laygu daray. Waan soo baxay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii sakhiray. 3 sano muddo ku dhadhow baan meeshii joognay. Waxbarashadayda kaaliska arag, luuqadii Faransiiskaan bartay, aniga oo dhan waxaan ku noloshayda qurux, anigana cidna ima raadsato, ana cid ma raadsado.
Haye, maasha Allah.
Reerkii maxay ii noqdeen? Gabadhi waxay ii noqotay hooyo, ninkiina wuxuu ii noqday aabbo, gabadhiina waxay ii noqotay walaal.
Maasha Allah. Guys, qof agoon koriya ma idinku jiraa? Agoonta weligiin waa la ilaaliyaa. Qofka agoonta koriya maxaa la yidhi? Mise qofka agoonta koriya maxay ahayd diinta waxba ka sheegtay? Ku soco, soo sheega.
Waxaa la yidhi Xataa qofka xataa agoon koriya ama iyagaa soo qoraya, qofka agoon koriya baa la yidhi yani wax siiya jannadiisu, waxaa la yidhi dee kaama saara haddaa agoon koriso.
Yaan been sheegin.
Waxaa dhacday inaan maaragtay aan baxnay, Ilaahay subxaana watacaala noo sakhiray, waan dhoofnay. Markaan dhoofnay, nin walba meeshuu Ilaahay u qoray, ma intayadii oo dhan oo isku duubanba Kanadana laga dejiyey. Kanada markiina la geeyey aan tagnay, sid baan ula joogaa, guri baan qaadanay, meela kama tago. Waxaan kuri shaqaan bilaabay, luuqadii baan bartay inaan bilaabo. Reerkunbaa reerkaygii, iyadana waa walaashay. Adu hooyo aabay noqdeen mar walba. Anu isagana walaal baan dhaa, iyadana walaal, iyadu laakiin waxay ku tiraa hooyo. Waxaan ku iri kelmadda hooyo way dhibaysaa, walaal idheh. Maxaa dhacay bay igu tiri. Waxaan ku idhi idinkuna gadaal baad ku ogaan doontaan, iska daa baan ku idhi. Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waxaan ahay 20 iyo something baan jiraa, xaalad adag baan kusoo koray, laakiin intii dambe noloshaydii way maaragtay soo hagaagtay. Gabadha yareyda isku raacnay, isla baxsanay baa la guursaday, arooskeedii baan ka qayb galay. Sidee u labistay, manxiisiintaan ku jiray, wiil manxiisyadii kamid a ayaa shukaansaday. Wiilkii manxiisyada kamid a markuu shukaansaday, wuxuu igu yidhi, walaalo, markaan sheekaysan igu yidhi, qolomaa tahay? Qoladaasaan ahay baan ku, laakiin ma rabo, laakiin ma rabo. Waxba kuma falaya baan ku, laakiin qoladaa waan ahay. Okay buu igu yidhi, anba qabiil ma jecli. Waan sheekaysanay, muddaan sheekaysanay. Nin wax bartay oo shaqaystuu ahaa, kaaliska araga. Guur buu iisoo bandhigtay. Wuxuu igu yidhi, anigu sheeko dhaadheer oo waqti lumisa diyaar umihi, guur baan diyaar u ahay. Guurku iisoo bandhigtay, aniguna waxaan ku idhi waan kasoo fikirayaa, salaada istikhaaraan tukaday, Ilaahay baan tala saartay. Waxaan idhi, Ilaahayow, intaan sijaayad istaagay, waxaan ahay agoon iyo rajo, ehelna mali, ayeydayna way dhimatay, waxba ma haystaba, reerkan baa eheliya iyo wax walba iya. Ilaahayow, hadduu guurkaas khayr ii yahay, uu ii yahay mid aan ku iloobayo noloshii iyo balanbalkii hooggii aan soo maray aan ku iloobay, Ilaah hadduu yahay ii sakhir.
Haddii uuna ahayn, Ilaah iga baaj, rafaad kale ma karayo iyo calool xumo intaan soo maray ha iga ahaato.
Haye.
Habeenkii markaan seexday waxaan ku arkay riyo, wax khayr qaba umaan arkay, yani wax ii diida ama ii maanaca ma arag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan waafaqay. Waxaa lagu qasbanaaday gabadhan ima bixin karto, muxrim baa loo baahday.
Haye.
Muxrim markii loo baahday, adeerkay lahaystu iska ahaa, wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin waan haystaa nambarka adeer, waan hayaa.
Haye.
Haddaan waca xataa waa la helayaa, oo gabadhii gurigoodii baa ku dhegano, markaaba waa lasoo helayaa. Adeer waa qof qoyan oo jilicsan oo layska xukumay islaantiisu, laakiin de mahma ikaani kun waa adeerkay.
Haye. Adeer waa la xukumaa. Dee annaga dumarku mana xukumeen. Horta maxaa u tirahdaan faaraxyaashu way xun yihiin? Sheeko kastoo laga sheekaynayo odayg waa la xukumaa. Dumarku abuse bay nagu hayaan. Ilaahay ha naga qabto. Aamiin ma dhahaa? Ilaahaw naga qabto.
Ilaahay Ilaahay sukaan cabuudiye.
Hadda maalmo dhow ulbaa Hadda ulbaa waad noogu bilowdeen bayd noogu garaacdaan. Maalin dhow waxaan ka baqanaya anigoo ordaya oo la garaacay in laysoo duubo. Ku soco.
Maxaa dhacday marka?
Haye.
Cabdiqaadir la garaacayo dheer. Cabdiqaadirow, walaashayna tareen bay kugu dhex aragto, nin dheer inaad tahay oo dhuuban oo qurux badanna way ii sheegtay. Waxa dhacday.
Tareena tareenba goor ugu dambeysay 4 sano ka hor.
Rabbul cisay kugu aragtay, way ku aragtay, iga ka gudub, anaa kaaga sheeg WhatsAppke.
Haye, tareen ugu dambeysay
Waxa dhacday waxa dhacday markaas, adigu adeer baa lala hadlay, waxaa la yidhi gabadhii halkaasay joogtaa, wakaa waan waayey, meel kastaan ka raadiyey, waan waayey buu yidhi. Maxaan ku dhahay, waan kaasoo doonay meherkii iyo hibadiiba, sheekhii buu saartay, sooriyadiisi baa loo diray.
Haye.
Cabdiqaadir waan ninkii waan alxamdulilah, adeerkay way iisoo hibay, waan isguursanay. Ninkii waa isla qalgalnay, guri aad u qurux badan buu ii goglay, wiil wanaagsan buu ii noqday, ikoolkooliya, aad ii jecel, yacni la-aantay aan neefsanin.
Haye.
Waxaan u ahay dhaayaha.
Haye.
Aad iyo aad iyo aad jacayl buu isiiyey, wanaag buu isiiyey, qadarin buu isiiyey. Cabdiqaadirow, ilmaan dhalay, mar walba oon dhalo wuxuu ii iibiyaa taqam dahaba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah, samarada ka dhiga. Ma inantii xaaduu jeexjeexayn baa dahabina xidhta maraysaba?
Mar walba oon umulo wuxuu ii iibiyaa dahab. Saddex ciyaalaa isku xijiyay, saddex taqam oo dahab ah, 40 bax buu ii dhigaa. Kalgacayl, wanaag, qadarin, koolkoolin, wax walba oo nolola waan haystaa. Waxaan kuri 12-ka caawa ilmaha intagaa haya, xafaayadda ka bedel, waan iska jiifaa. Hadduu qabow ka dareemo lugaha wuxuu ii gelinayaa sharabaato, intuu faasilo lugaha ii mariyo.
Ma ninkii baa intuu faasin lugaha kugu dugiyay tan sharabaata kuu xidhaya?
Haa wallah, jacayl wuxuu i siiyey xaddhaaf ah, nolol buu i siiyey, wax walbuu ii qabtay qof biniaadana uuna ii qabanin. Markii dambe wuxuu igu yidhi, ilmahaygu hal sano jira oo markaa intaan irbad qaatay aan kudhi waan kala fogeysanayna, buu yidhi su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, afartaa saneen reer kalena aan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa maanta?
Haye.
Saan ku haa. Wuxuu yidhi aawo hooyadaa? Aabbo aad ii sheegtay meeshuu joogo, hooyadaa aawe? Markuu hooyo aawe igu yidhi, waxaan bilaabay inaan iska ooyo.
Haye.
Waxaan ku idhi hooyadii, waxaan ku idhi hadda ka hor anoo yaroo bilo jira ayaa layga qaatay. Hooyadii waxay degan tahay baan ku idhi magaalo hebel, waxay haysataa baan ku idhi carruur aad u badan oo 8 ku dhow mise 9, xataa walaaladii magacyadooda ma garanaya baan ku idhi. Hooyaday see waagtahay ma garanayo, dib igumay soo noqonin, imay soo raadsanin. Wallaahi waxaan ku idhi hooyaday maba arag basay u taalo, yacni iima iman xataa hal mar. Hooyo la-aan baan soo koriya balan bal maantana way aragtaa hooyanimada macaankeeda, carruurteeda saa ugu faraxsanahay. Uqdad hooyaan qabaa, ma rabo inaan hooyo arka xataa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadir oo saasuu u fayday lugtiisa, saa u fayday. Wuxuu igu yidhi eedda aabba i soo korisay, lugtaa nabarka iiga yaalla igu dhufatay, waa lugde nabar la tolay ilaa dhowr iyo toban qodob
Haye.
ayay igu dhufatay. Wiilkeeda un baan dilay, anagoo murmaynaan dilay. Markaan wiilkeeda dilay iyadu dhashay ayay igu dhufatay buu yidhi gudun, qofkii garanaya garanaya.
Haye. Gudunta geedka lagu gooyo.
Gudun bay igu halgaaday buu yidhi. Guduntii laftuun bayna gaarin buri, hilibka oo dhan bay laba ka dhigtaasay laga qalay.
Aabbahay markuu yimid buu yidhi, halkuu intuu iyada dili lahaa ama uu odhan lahaa, wuxuu yidhi anugu buu igu yidhi buuri waa edab daran tahay, meedadaa baad kusoo afcelisay. Wuxuu yidhi qaracankii aan qaracmay buu yidhi, halkan maanta aan joogo qaxooti aan 10 sano ku jiray baan ku imid buu yidhi, anoo yar baan qaxooti soo galay buu yidhi.
Haye.
Hooyaday buu yidhi iyadoo isoo korsanin haddana wuxuu yidhi waalidka hooyanimo qof gudi karaa ma jiro, hal maalin beel kama jaranin buu yidhi. Markay ogaatay hooyada inaan joogo buu yidhi maaragtay aan ku suganay Canada, markiiba isoo raadisay, way baafisay, waxa igu baafisay BBC da, waa la isoo helay, cawkaa isoo helay buu yidhi, Allah u naxariiste.
Ilaahu naxariisto. Haye.
Markuu isoo helay buu yidhi hooyaday maanta waan biilaa buu yidhi, biil kama goosanin, xajkana waan geeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi hooyo marnaba lama xumeeyo buu yidhi. Way jiraan buri hooyooyin xun, laakiin hooyo marnaba wuxuu yidhi kuma dayan kartid, hooyo wanaag iyo ixtiraam iyo qadarin ayay mudan tahay. Hooyo buu yidhi adigu markasta ka roonow.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi waad mahadsan tahay, inaga isku mid ma nihin baan ku yidhi. Horta waa meesha waxaan ku yidhi Allah ay ku boogadhayo, nin wanaagsan weeyaan aad. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi hooyaday baan aadayaa, waan baxayaa, waxaan tegayaa hooyaday baan u tegayaa. Waa ihi baan idhi. Gabadhii reerkii abaalka badan ii taray ayuu igu ballamiyey, yidhi hadday wuxuu baahato adeegii waxaas ilmaha ka reeba ama ay u yar baahatay inay leedha soo qaadato. Reerkana maba kala maqninba kulligaye, gabdhihii xataa la soo koriyey baa i caawinayo ila seexdaba. Markuu tegey ninkii Cabdiqaadir wuxuu u tegey hooyaday buu raadiyey. Gobolkii aan ku dhashay buu tegey, wuxuu raadiyey hooyaday.
Haye. Nin fiican baa ku helay.
Hooyadii buu raadiyey, wuxuu iibiyey dahab buu iibiyey, dhar buu iibiyey, dadkeena lacag buu u geeyey. Wuxuu yihi qof kastaba de anuma garanaya niman iyo wiilal waxay kala yihiin, lacagun buu u qaybiyey, qof walba waxaa doonta soo iibso. Wuu u tagay hooyada, wuxuu ku yidhi gabdhe heble la yidhaa, gabadh heble la yidhaa ma dhashay? Maya, ani gabadheeda markii layga qaadanayay heblaa la dhihi jiray. Alcumuum haddaba heble waa laga bedelay, lama yidhaha heblaa la yidhaahdaa. Gabadha adaa dhalay inaad raadsatay ahayd. Hooyaday markay isaga aragtay oohin bay bilowday.
Haye.
Waxay tiri aniga waan rabay inaan u imaado, waan rabay, laakiin waxaan dareemayaa maaragtay inaan gabadhayda xumeeyey, uma tegin mar waan awooday, waxaan noqday inaan sanad walba dhalo, sanad walba dhalo, anay xaaladda i jexjeexday, waxaa markii dambena meelaha iska daba qabtaan waay, waan ka indha qarsaday bay tiri.
Haye. Hibaaq, thank you. Haye.
Thank you Hibaaq. Waan ka indha qarsaday bay tiri.
Haye.
Waan awoodi waayey inaan marba ag istaago, waan awoodi waayey.
Haye. Guys, Hibaaqna mahad celiya, yaan sheekadeeda ka dhex gelinay. Ku soco.
Waxay tiri markaa hooyuu la soo joogay, caruurta magacyadoodii buu soo qortay, buug buu qaatay, caruurtii oo dhan buu soo qortay, ciyaalkii buu meel footaa geeyey, sawiruu kasoo qaaday, hooyuu sawiro lasoo galay, hooyuu iga soo duubay maaragtay video iyadoo maaragtay ile hooyo gabadhaydii baa tahay, curadaydii baa tahay, waan ku jeclahay waqtigaa guna, hooyo macaane raalliga ahow hooyo, hooyo iyadoo hooyaday ilinta ugu taagan tahay oo ii ducaynaysa oo caruurtaydina wuu u geeyey sawiradii.
Haye.
Wuu soo baxay, wuxuu iska soo maray hooyadiisii, xaggan uu soo maray, wuu ii yimiday. Wuxuu igu yidhi farxad baan ku wadaa.
Haye.
Telefoon buu usoo iibiyey, wuxuu usoo geliyey simikaar. Waxaan ku adduunyo biil buu usoo bilaabay oo bishii u horreysay wuu uga yimidba. Maanta bashaaran ku wadaa buu igu yidhi.
Haye.
Waxaan ku idhi maxay tahay bishaaradiio? Albanan buu halkan igu yidhi, albankan daawo. Waaba caruur aniga ii eg, dhac dhac, gabdho dhaadheer, wiilal, adduunyo, islaan yar aniga iyagoo halkan fadhida. Oo maxay ahayd islaantan? Oo hooyadaa waa isku egnahay. Saan kuri hooyadaa, hooyadaa maha buu igu yidhi, waa hooyadaa, hooyadii mee, waa hooyadaa. Ma hooyadii baa u tagtay.
Haye.
Hooyaday markuu lexjacla iga qabatay, sawirkii baan ku noqday, waan eegay, waan eegay, waxaan ku idhi haddana waan eegay, hooyaday way qurux badan tahay, walaaladay miya kuwalaha, hooyadii baa dhashay, walaaladay miya, hooyaday baa dhashay. Sawirkii baan ku laabtay, hooyo, hooyo iskale waan ma joogaba, waan muraaqaysnahay. Waxaan ku idhi walaaladay baan ku kan magaciis mi sawir kasta wuxuu ku daba qoray magacii walaaladay. Wuxuu ihi kan waa walaalkaa hebel, tan waa kan waa walaalkaa hebel, kan waa walaasha, kan waa walaasha. Iska ooyay, waan baroortay, walaaladay miya, hooyaday miya, hooyo. Sawirkaan laabta gashaday.
Wuxuu guri hooyadaa ana laabta ku soo geliyay, kaa laabta i geli. Waan ku dhegay, macaane waad mahadsan tahay. Videogan buu ii shiday. Qof waxaa soo istaagaya mar walaashaa heblaanahay, walaal hooyo way kuu buraanburi jirtay, hooyo mar walba inoogu kaa sheekeyn jirtay inaan gabadh walaalo aan leenahay, magacaasaa lagu dhahaa, heble hebel baa lagu yidhaahdaa. Hooyaday waxay leedahay aabahay way jecleed marka.
Haye.
Waxay ii abtirisay, aad iigu abtirisay hooyaday heble, waxay gabadhaydii heble hebel curadaydii buraanburay ii tirisay, ii tirisay. War waxaan ku yidhi video dheer walaalkay oo yar oo ugu yaraa, walaashay aan ku jecelahayda ihaya laisoo duubay. Miyaan seexdaabade videoga waan ku soo ceshadaa, ku celi, ku celi, ku celi hooyo qaracan anigii.
Warwakaase nin wanaagsan marka nin wanaagsan marka ka sheekeynayso ilaa aan anigu xasuusiyo maasha Allah, hal hal qof baa odhanaya war maasha Allah iyo tabaaraka Allah. Haddaad noo ducayn leedeen hablaha Soomaalidu, hadday noo ducayn lahaayeen 100 jeer bay ku soo celiyaan, waa fiicnaan layn. Laakiin niman la habaarayo oo habaar uun uu ku socdo 24-ka saaco, ilaa kii wanaagsanaa ilaa kii xumaa. War alxamdulilah dhaha oo Faarax Luga Dahab soo qora oo Faarax Luga yaa inana habaartaan maad rabtaane ku soco.
Waxa dhacday, waxaan ku farxaddii baan qaadan waayey, gabadhii baa u tegey, gabadhii iyo ninkeedii baan ku dhex tegey. Sharmar xataa ma huwanin, waa walaalada alla, walaal hooyaday baa la ii keenay. Ninkanaan guursaday waa hiiliye, ninkanaan guursaday waa qalbidhaye, ninkanaan guursaday waa noloshaydii, ninkan Ilaahay baa ii sakhiray, Ilaahay baa Kanada ii keenay. Ninkan eeg wuxuu abaal ii galay, hooyadii buu u tegey, tigidh buu qaatay, hooyaday buu ugu tegey. Gabadhii waa ta tiri maasha Allah tabaaraka, Ilaahay baa ku Ilaahay subxaana watacaala baa nin baariya kuu sakhiray. Waa aniga daawatiyey, kan waa walaalkay hebel, kan waa walaalkay hebel, kan waa walaashay, wiila dhaadheer qurqurux badan, gabdho qurqurux badan. Waxaan kuri ka ugu yar Mudasir baa la yidhaha, Mudasir. Ani magacayga waa Mudasir, walaala waa ku jeclahay.
Haya. Maasha Allah.
Oohin caruurtaydi baan ku yaan tusaa, kan waa abti, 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 habar yar, farxadaydi ma joogto. Waxaan kuri Cabdiqaadir waxba kaa qarin maaye, ninkii waxaan ka qabtay call another levela egshine iyo dhisayne aanan aqoonin baan ku uri. Waa quustay Maraykan, China wuu quustay, Hindiya way quusatay. Abaalgud, abaalgud qolka qalliinkaa baan siiyey, ma fahanti? Waxa lagu abaalgudo kool baa ugu fiican abaalgud.
Kaas abaalgud maaha, labadii nabadii waad wax abaalgud waxaa la dhahaa marka qofka wax gooniya siinaysid, laakiin wax labadiineeda ka dhexeeya abaalgud maaha.
Wallaahi
Abaalgud samee lagugu dhufay iimaankaad.
wallaahi waa abaalgud, waa abaalgudka ugu wacan wallaahi.
Kow ku soco abaalgud ku lahaa.
Kolba abaalgudo naftayda darajayo daryeel ku yeelatee.
Adeer isagaaba isagaaba sidii naftu ka baxaysa rafanaya, ku soco.
Heestaasaan u qaaday marka garanaysa.
Hee.
Waxaa dhacday, waxaan ku idhi dee abaalgud kaale iska arag. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow yaa waxaan sifaynay xuduudaha Ciraaq, Baqdaad, Kuwait. Waxaan ku idhi adduunka waxaan heshiisiinay dowlado badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu go'aansaday anoon ogeynba, wuxuu ii jaray tigidh buu ii jaray aniga. Labadeeda carruurta yaryar baasaboor ma haysanin. Wiilkayga curad iyo aniga ayuu inoo jaray baasaboor.
Hee.
Markuu tigidh noo jaray, tigidhkii uu noo diyaariyey buu igu yidhi maalin dambe boorsoon diyaarsan, waxaan aadaynaa buu igu yidhi one week vacation baa aadaynaa, boorsoon diyaarsan.
Hee.
Sideed gaal baan dilay horta habeenka sideed ilaa waagu ka baryo. Waxa dhacday Cabdiqaadir oo boorso aan diyaarsaday, kaa boorso weyn buu diyaarsan, meel fog baa u soconaa. Waxaan rabay oo dhan baan diyaarsaday, waxaan rabay oo dhan ilaa carruurtiibuu soo bartay. Hal boorso oo wuxuu u soo iibiyey, mid walba wuxuu rabay u soo iibiyey.
Hee.
Wuxuu igu yidhi subaxin buu igu yidhi Afrikaad u socotaa, ugu hooyadaaba aadaysaa. Hooyadeena wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi halkaa ugu imaada. Waxay igu sugayeen airportka walaaladay oo dhan, isaga qarash gareeyay. Way igu soo ordeen Cabdiqaadiro, hooyaday isku oynay, hooyaday igu oyday, miyay seexatay 12-ka hoostay gashatay. Wiilkayga yara hooyaday se u dhudhunkanaysay, hooyo hooyo uguna dhegaysa. Habeenkii hotel baan degnay, subaxii bas caasiyaan kiraysanay, waxaan tagnay tuulihii hooyaday deganayd.
Hee.
Odaygan hooyo carruurta u dhashay iguma faraxsana,
Hee.
si unbuu ii jir diidayaa, laakiin aniga I don't care, hooyadii waan ku faraxsanahay.
Hee. Hee.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo habi baan sida u ahay, maasha Allah tabaarakallah. Subaxii dambe gaadhi baa iridda soo istaagay, oday baaba ka soo degay aabahay.
Hee.
Aabbo, islaantii aan ku korsan, hooyada halkanay taagan tahay, islaantii aan ku korsanin ku tuurteedoo yar.
Goshaasaan kugu qaatay, goshaa faraqaasaan kugu ritay, faraqa anoo nina ayaan faraqa kugu ritay, korkaygaad ku xaartay, korkaygaad ku xaartay. Matiibaad waxu tartaad u timid, matiibaad waxu tartaad u timid, matii ka soo baxoyna mari. Baski waa taagan yahay. Waxaan ku dhaha aabbo, hooyaday weeye, kama tegayo, xaqa waalid lama goyn karo, kama tegayo, laakiin adna aabbahay baa tahay, adba waad iga tagtay oo xaas baad korsatay, reerkaygaa kusoo koriyey, aniga hooyaday walaalahay maxaan kala nahay? Ah, odaygii wuu diiday inuu tago. Cabdiqaadir oo magaaladii oo dhan dhug waa riday taagantay, magaaladii jaarkii oo dhan, dadkuna wax ka war jecel jaarka. Aabba halkan tagay ma dhaqaaqayo, yiri soo bax, islaanta lamama joogaysid. Odaygii qabay, maaragtay, hooyo qabay iyo oo wuxuu u fafakanayaa aabbo.
Odaygii hooyo qabay iyo aabbaas dilayeyba.
Ha isku fafakanaya, warardana dhaaf, kuma dhaafaye, soo saar gabadhayda, ma haysanayside, adoo ree quracahoo, ree quracoo foolxumo, foolxumo laydin dhameeyey, reerkiina sidaa ahaa, foosha xumaa, inta hebel cuni jiray sidaa ahaa, xataa nimankii markay banaanka maray macawisi waa wada bilaanigis, cayada ka dhacaysa say isu caayayaan, ta ka dhacday kaale iska arag.
Haye.
Aabbo $1000 baan u dhiibay, aabbo $1000 sarifnayn baan u dhiibay. Waxaan ku dhahay aabbo, kunkan qabso, waan kaa daba imanaya isbuuc kadib, carruurtan soo arkay, waan kaa daba iman.
Haye.
Aabbo adigu sasabaya teg. Odaygiina waa kiri naagtan dhibtiya qaylada nagu wada, marka hore maanaa noqon, haddana ha iska baxdo.
Ninkii hooyada qabay.
Hooyaday intay qaadatay hangool bay ku eryatay, laakiin markii waa laga badbaadiyey. Adigu odayga habi iguma, laakiin anu maba arkaba odaygano, carruurta igu wada faraxsan ee walaalo hareeraha iga seexanaya, furaashya dhulka daadsadeen, kulli geesaha macal wiilashii inay ilaalinayaan oo kale, askar baan u seexanaa habeenkii, walaashay haya cuntada iila soo kale ordayaan, walaal kan cun, walaal kan cun, walaal cabitaana la ii keenaya, walaal waata xalwad baan ku wadnaa noocan, tanaa maanta timid, tanaa maanta la dubay, saambuus hebel, saasaa la ii ilaalinaya carruurtii.
Haye.
Waan baxay, odayga adeerka ee miskiinkaa baan go-shaal iyo adduunya aan u geeyay hadiyado, islaan kale oo eeda yahay, waaduu dhaqaalaan kale, xaggan bixi, xaggan bixi. Cabdiqaadirow waa soo laabtay, aaba ciyaalkiisii toona ma aadine, diyaaraddan iska soo raacay, waddankay kusoo laabtay.
Haye.
Hadduu igu yidhaahdo ninkaygaasi noloshayda iftiinshe, hadduu igu yidhaahdo, xataa igu yidhaahdo Shakiiraay, maba idhahdaba, hee, xataa ma idhaahdo qalbi. Weligay ma odhan magaciisa uguma yeedha, noloshaydii macaane, wanaaggu ii taray ka badan baan u taray. Hooyadii baan la hadlaa, hooyo biil u dir hooyadii, walaaladii xidhiidhi, walaaladii, ilmaadeeradii, ehelkiisa, tolkiisa oo dhan, gebigiisii oo dhanba waxaan u noqday. Dadkao dhan waxay la yaaban yihiin ninkan siduu u qurux badan yahay. Waxaa lagu dhaha niyow gabadh fiican baad heshay, niyow gabadh ku jecel. Xataa dumar lama saaxiibo cidna, ninkaygaasaa ii ah saaxiib, isagaa ii ah wehel, isagaa walaal ii ah, isagaa wax walba oo koonka jooga ii ah.
Maasha Allah, war maasha Allah, samurda ka dhiga isaga wax kasta Wax kasta isaga kugu filan.
Waxa dhacday. Wax kasta iga saaxiib uma baahni, isagaa ii ah sawj, isagaa ii ah walaal, isagaa ii ah wehel, isagaa ii ah. Ilmuhu ila korsadaa, wax kastoo ila qabtaa, caruurtu ila hayaa, ima dhibsado. War waxaan ku dhahay waa ninka weliga anigoo dhan, xataa ilmahan, xataa xafaayadda intaan ka bedel, intuu ka bedel, intuu ka bedelaa badan. Ilmuhu hadduu qandhada laabtiisu ku seexinaya, 12-ka caawa wuu soo jeedaya, isagoo saa ku jeeduu shaqo tegaya.
Haye.
Jacayl iyo wanaag iyo ixtiraam besa ayuu maxaan ku dhahay ii hayaa. Dhibka laguma waro, dhaxal looma yeeshe, waa laga dhammaadaa naftan dhiirigeliyo, naftan dhiirigeliyo, ruuxii dhab ku jecel waa lala dhadhamiyaa. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday gabadhii aanu saaxiibada ahayn ee aan soo raacnay ee Jabuuti aan iska soo raacnay, ninkeedii baa la guursaday. Gabadhii way xanuunsatay.
Haye.
Gabadhii way xanuunsatay, ninkii baa la guursaday. Gabadhii waxay bilowday inay guriga tiriso. Haa, imise furdisti baa halkan taalla? Distida halkan taalla lix bay ahayd, maxaa toddobada ka dhigay? Yaa gurtay kabihii? Mee yaa qaatay? Gabadhii inay isla hadashay bilowday.
Haye.
Waxaan ku idhi aniga yaab, gabadhii qaqabo. Haa, maya, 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 ha guursado hadduu doonayo, ha guursado, ha guursadhe. Oo hadduu guursado nin baa la waayey, hebel baa jooga oo hebel baa jooga oo hebel baa jooga, hebel iyo hebel baa shalay soo eegaya, hebel iyo hebel. Gabadhiina isla hadashaan dareemay. Gabadhii baan ku idhi waan kaxaynaya, wadankii baan geenaya, qur-aan baan saaraya.
Amiira waa hadda haa. Fawsiya, thank you. Haye.
Waxaan kuri gabadhiiba waxaan la bilaabay inaan waqti la qaato, inaan gabadhii caawiyo. Cabdiqaadir oo gabadhan abaal bay ii haysaa.
Haye.
Gabadhan abaal bay ii haysaa, wanaag bay ii haysaa, ixtiraam bay ii haysaa, qadarin bay ii haysaa, wax badan bay ii tartay. Darteed ba halkaa ku yimiday. Haddaan caawiyo oo intaan u tago aan guriga wax u qabto, waata isla hadlaysaa, ma dhibbaa?
Haye.
Wuxuu igu yidhi aniga iyada mid dooro.
Odaygaagii?
Aa.
Dee hadda adkaatay marka. Odaygaagu hadduu hablo ku dhaho gabadh si kastaa kuu soo caawisee ha caawin, guriga joog, hadduu ku dhaho sooma joogaysid, aniga iyo iyada mid dooro. Ragga amarkoodu waa amar.
Wuxuu yidhi aa. Subax kasta waad baxaysaa, subax kasta waad baxaysaa, xilligan aad socotaa, waad baxaysaa, xilligan aad socotaa.
Haye.
Shaqaan ka imid, ciyaalkii baan ka soo wadaya iskuul, gurigaan keenaya, cunto sii u qabee, gurigii hagaaji, cunto kari, nadiifi. Waxaad imanaysaa sida adoo reer iskaa bulaala degan. Walaalay macaaney, sidani ma wacna, qofku waa la caawiyaa, laakiin dowlad baana waddanka joogta. Dee isbuucii laba mar haa, laakiin toddobada cishaan caawinaya, dee adduunkaba laguma arag. Cabdiqaadir ow ninkaygii sidii ii wanaajiyey, dumar baan ahaye, doqonnimana way qaaday. Waxaan ku yidhi war iyadaan doortay, fuck off.
Ka daacaydo. Haye.
Iyadaan doortay, maca salaamaan ku yidhi.
Haye.
Markaan sidaa ku idhi, inagu Soomaali haddaanay kelmadda haddaan idhi cayba uma naqaano, laakiin Ingiliish ahaan bay cayb u tahay. Waxa dhacday adduunyadiiba ninkii bay ku soo madoobaatay. Ma aniga buu yidhi. Saan ku idhi haa. Oohin buu halkan la fadhiistay. Maanaad saa i tiri? Haa, adaan saa ku idhi. Waa ka qaraacmay, ooyey, waa ka wax walba sameeyey, waa ka waxaan ku idhi ehelkii oo dhan wacay, dhulka isku jiiday, seexanin ilaa waa berigii. Marba qof wac, saasay tiri miyaan ka mudnahay, saasay tiri miyaan ka mudnahay, saasay igu tiri, saasay i tiri. Oohin buu bilaabay, qaracan buu bilaabay, calool xanuun buu bilaabay, wax walbuu bilaabay.
Haye. Hadda ba ka warramaya isbedelay hadda. Ninkii saa u wanaagsanaa, saa ilaa reerkoodii heer gaadhsiiyey, ee ku kibirtay. Gabadh bay ka raacday, gabadhan raacay. Iyadoo saa isku haysiinaysa oo dhixirka haysato oo isku haysato bilaaya. Waa gabadhii xayraamada ahayd. Ku soco, abaal mala dumarku.
Waxa dhacday Cabdiqaadir oo ninkii wuu qaracmay. Wiilkii wuxuu igu yidhi, wiilkii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi niyow reerkaygu wuu dumayaa, waxaana idinkaana ka ah mas'uulka ah dumitaanka reerkayga. Gabadhii aad xumaysay eed la guursatay, niyow gabadhaada maxaa kuu geeyey? Maxaa guurka keenay? Maxaad ula guursatay? Maxay tahay balambalkan ku haystaa? Wataa reerkaygii baa dudumay. Bal waad qurux badnayd oo toddoba carruur aad haysatay, wax kaa maqnaa ma jire. Bal gabadhan cusub eed guursatay maxaad ka helaysaa? Adoo hadda ku kufi doonaba, adigiiba hadda 50 jira. Marka ilma aadan waqti la qaadan karin oo jacayl siin karin, adigiibaa ku kufaya. Marka ilma aad yaraan soo korstaad dhashay oo jacaylaad sibad haysatahay, maxaa hadiyo kow ilmo kuu soo arkay? Ilmaha markaad yar tahay haddaad dhashay, alxamdulilah, adoo weyn cibaadayso. Maxaa naag kuu soo arkay? Taada hayso. Ninkii buu waaniyey, niyow naagta ka soo gabadhiibaa waryaa buu ku yidhi, aniga don't tell me what to do, ma fahanti?
Don't tell me what I do dheh. Af English.
Haa, soco baa lagu waan guursanayaa, waxaan doonana waan sameeyey.
Af English baa la iskaga hadlaya iyadoona garanayn.
Aday kuu taallaa.
Haye.
Ha, don't tell me what to do. Ha ii tilmaami waxa aan samaynaya, ha ii sheegin waxaan samaynaya. English waan kaa aqaana adeer. Waxa dhacday gabadhii inay xaaladay inay xaala inay xaalad inay xaaladii jeexjeexday,
What you do maaha what I do. Haye.
inay qaracantay, bacdayay hoogtay, balanbashay.
Haye.
Cabdiqaadir waxay samaysay inay gabadhiiba marka dhakhtar geeyey, markaan dhakhtar geeyey een ka soo noqday ayaan gurigii imid. Halkan uu fadhiyaa. Wuxuu yidhi macaaney, hay xumayn, ana kuma xumaynayo, reerkeena aan haysano, gabadhana waan kula daweynayaa. Maxaan ku dhahay gabadha wadankii gee, iyadii carruurta waaweyna waxaa dhigtaa inaga haynoo yimaadaan aan hayno, wadankii gee. Cabdiqaadir oo gabadhii ninkii saa u xumeeyey, Ilaahay baa caafiyey, quraan kadib Ilaahay baa caafiyey. Isagii oo tii soo eriday baa gabadhii irida u soo gargaraacaan oo la jooga.
Haye.
Way jeclayda, markaasay ka furtay, hebel ma ii soo noqotay, hebel ma ii soo noqotay. Markaan arkay say ugu faraxsan tahay ninkeeda, iyo jacaylkan iyo wanaaggan ay ka helayso oo yaa bilaa damiira. Intaasaan caawinaya ninkeeda iyadoo ku faraxsantay usoo noqdo, weliba naa ka raacay kaygu anuguba jecel yahayo, qofka lamaba rabe. Intaan soo horday baa ninkayga lugaha qabsaday.
Haye, inuu kul afka kaa laaga ahayd marka. Haye.
Waxaan idhi macaan, macaano raalliga ahow, waan ku dhadhegay, icafi, icafi, waan ku dhegay, macaan raalli ahow, icafi macaano, nolosha inay gurigayga iyo adaadan iyo waxaan kuri ninkayga uu i raali yani waa iga qaatay raaligelintii. Reerkayga waan ku faraxsanay Cabdiqaadir, hadda uur baan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Reerkayga waan haystaa, faamilkayga waan haystaa, ninkayga waan jeclahay, ehelkiisi waan jeclahay, ehelkayga waan jeclahay, ninkayga waa nin aada u wanaagsan. Marka uqdada iga bixina waxay tahay dhibkii ay hooyo aaba i gaadhsiiyeen baa ilaa hadda igu jirta. Marka waxaan ka codsanayaa tiim Adkaata inay iisoo duceeyaan inuu Ilaahay caloosheeda ka saaro dhibka aan ilooba aan soo maray anoo yar.
Aamin, aamin. Ilaahay ha kaa saaro dhibkaas adigii ummadda muslimiintaaba. Thank you Shakira, aad aa mahadsan tahay. Okay.
Soo dhawow Faadimo, Faadimo Shokolato Tamando.
Uu sii tarmayaa. Eg, Faarax wanaagsan baa laga sheekeeyey.
Waan dhawaa, my sister, my queen, Shushu, waad salaamatay markaad.
Waanu kaa qaaday tamadhay.
Booska wey, waan ku salaamay, salaan khaasa.
Walaal, waa kaa qaaday. Caawa 12-ka habeenimo marka ku beeganta, waxaa ku beeganta sanad aan kursigaa soo fadhiyey. Salaanta si weyn baan u qaadaya caawa oo kale. Kursigan caawa igu dambeysan sii macasalaameynaya mise beri baan macasalaameeyaa?
Xagee u macasalaameynay?
Yaa kursi cusub insha Allah, new chair baa la dhahaa.
Oo maadaama kan sanad soo shaqaynaya.
Of course, waa in la bedelaa. Aniga
Waayo habeenka sabtiga bedel de, habeenka sabtiga sanad guuradaan samayn doona.
Sabtisan sameynaa. Okay, sabtisan bedelaynaa marka. We change Saturday. Okay.
Meeshan TikTok, meeshan reply laysuma soo geli kara yaa. I love you guys dhammaantiin, waa idin jeclahay. Wakaasa magaca igu qoran YouTube kale waa Shakira Hina oo ay saaran berigan yar anoo 6 jir ay saaran. Thank you.
Okay.
Shakiiro 6 jir ayaa i tusa. Isagoo soo qashay sawirka Shakiiro 6 jira.
Okay, taasina waa taas. Faadimo, maxaa inoo haysaa caawa?
Alfa leel waleel.
Maxaa Yaasir kan la igu wareeriy? Yaasirka iga daaya dee, igu bilaabina. Yaasir ha igu bilaabina. Guys, ready ma tihin? Faadimo Tamaandho, ready ma tihin? Op, caawa saacaddu xil fiican waayo.
Hooyala waxaa la yidhi magac iyo masuuba oo maalin bay baxdaa.
Thank you, Hooyo.
Ma habeen baa tiri Faadimo fasaxda soo qora, Faadimo fasaxda meel kasta, meel kasta way igaga horeysa. Faadimo fasaxda inoo fasax.
Hadda Foosiye Flower ba hadda waxay soo qoraysay Faadimo baa fasaxda miya? Thank you Khadra Sudan. Okay, Khadra Sudan in masaajidka kusoo darsano marka la xidho kan. Khadra Sudan baryahan ducadeeda way ka habsaantaa. Okay, waan xidhayaa kan sidii caadada ahayd. Alfa leel waleel bay Faadimo Tamaandha sii daynaysaa. Ina Mariya dadka ugu soo horeeyana I kiss you.